أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Caawa si deg degaan usoo galay insha Allahu tacaala, si deg degan waan uga baxaya. Waxaan doonayaa caawa dhibaatada idiin soo gudbiyen Facebook idiin soo dhigay insha Allahu tacaala kaga hadlaynay inantii xanuunsanaysay joogtay magaalada Hargeysa ee xanuunka foosha xun ee dadka baryahan dhameeyey, kansarka loo yaqaano naas kaga dhacay. Marka khadka telefoonka igula jirta inantii hore, inantii kale waxay igula jirta Basra ee inanta haysay. Marka Basra, kusoo dhow walaal, waan deg dege. Halo Basra, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, dhammaan waan salaamayaa.
Anna waan ku salaamaya Basra. Bal haddaba inaad macaanay, inkastoo caawa waqtigii naga dhacay, 8-dii aan soo galay, 9-kay igu noqotay, inantan xanuunsanaysa joogta magaalada Hargeysa ee xanuunka u liidata, bal ka sheekay xaaladeeda intaan iyada adii dhiibin. Khadka caawa aad buu wuxuu magaalada Hargeysa roob baa ka da-ay, iga raalli ahaada. Khadka markuu u hagaagun baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa walaalayaal, maanta barnaamijkan ku hadlayna insha Allahu tacala waa barnaamij khayriya. Dadku khayriga ma jecla, waxay jecel yihiin liilalowda iyo waxyaabaa loo jeedin bay jecel yihiin. Taas maha mushkilad. In xanuunkan iminka baryahan faraha inugu hayee foosha xun leh ina dhameeyey, khadkii weli waa xun yahay Hargeysa, laynkan ay ku jirtaa weli ku socdaa, ee loo yaqaano kansarka ee dadka iminka ku dhaca ee siyaabo fara badan loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo, laakiin waqtiga aad iyo aad ana iyo ismaxayn, waayo inantiibaa ku jirta khadka. Khadkana waxaan doonaya in usoo galo xanuunkaasoo dadka dila iminka oo si xun Soomaali badan oo xanuunkaa laga ducaysan jiray markii hore oo dadka muslimiinta inuu ku dhici jiro, iminka sida qufaca qof walba ugu dhaca oo lagu dhinto laga soo kicin, qofna laga daweeyo. Bal qof Afrika joogo, cidna haysan, hooyana haysan, aabana haysan, caruurna dhalin oo xanuunka ku dhacay, waa idiin soo gudbiyay. Xitaa foolxumadiisii markaan yacni cajaladii aan soo gudbiyey naaskii, qolada Facebook xitaa way xanaaqeen oo sawirkii waxa la saaray waa la xidhay, codkii waa sawirkii waa la xidhay, muuqaalkii waa la xidhay, laakiin WhatsAppda waa idinku soo gudbiyey. Walaal, waxaan doonayaa qof walba Soomaaliya oo Ilaahay yaqaano subxaana watacaala oo ashahaadanaya oo ku ashahaadan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ma maqlaysaa walaalo? Waa nagu soo noqon doontaa ama anaa dib u garaaci doona. Waxaan doonayaa walaalayaal inaydun u kacdaan, lambarkeeda waa soo geliyay Facebooka insha Allahu tacaala. Caawa howlo badan baan la xaqiiqdii maan islahayn ka hadal arrintaa si deg dega. Xanuunkaas siyaabooyinka lagu gartaan sharaxaya in yar insha Allahu tacala hadduu Ilaahay awoodeena siiyo. Xanuunkaas waa xanuun yaro qof walba yaraan iyo weynaasho midna ma laha, qof walba wuxuu Ilaahay u sababuu ku dhacaa. Waa xanuun fin yaroo kaa soo baxa. Dumarka inta badan wuxuu kaga dhacaa dhanka naaska, wuxuu kasoo baxaa kilinkilada, wuxuu kasoo baxaa cunaha, wuxuu kaasoo baxaya dhegta hoosteeda, wuxuu kaasoo baxayaa maxay toy debnaha hoostooda. Dumar qaarkood wuxuu Ilaahay oo ka dhigay rabbiyo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan kuma khadkii baa xun magaalada Hargeysa, roob baa da-ay, waan ogay roob baa da-ay. Bal haddaba Basra, intaan u dhiibin inanta xanuunsanaysa walba arrinteeda noo sheeg walaal, khayr Allah ku siiye. Yaa hadlaya? Ma Basra hadlaysa mise inantii xanuunsanaysa Ifrax baa hadlaysa marka hore? Basra, haye, kor u qaad codkaaga, waal khayr Allah ku siiye. Waan ogay meel fog baa kala degantiina, taxi raacda xilligaa Hargeysa xilli dambe ay tahay, roob da-ayo, I know all waxaasoo dhan. Haye, khadka aada xun magaalada Hargeysa, qofkii nasiib lagu heli. Igu soo noqo, igu soo noqo, lacagtan ku kala xidhee. Maanta magaalada Hargeysa maasha Allah tabaaraka Allah roob baa ka daayay, roob raxmadeed Ilaahay uga dhigo insha Allahu tacaala, lagu qaboobo, lagu gaajo beelo, inta dhibaatada kaga baxda soo duceeya insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa walaalayaal, xanuunkaasi yaraan iyo weynaasho midna malaa, dadka uu haleelaa baryahana sida qufuc qof walba ugu dhaca, waana xanuun laga kaban oo lagu dhinto intuu Ilaahay dawo siiyana dee dawadaa Ilaahay ku daweeya insha Allahu tacaala. Marka qofkii isku arkay jirkiisa fin yar oo kasoo baxa meelahan tilmaamay, dumarka inta badan naaska, kilinkilada hoosteeda, jirkaagoo fin yar kasoo baxo kalarkiisu duwan yahay, waa size, waa waxa weeyaan waa waxyaabaha lagu gartay degdega, GP-giisa la xidhiidho. Dumar badan waxa qofka hadduu dhiig oo kale matalan yani saxarada ka yimaado, waa waxyaabaha very dangerka, waxaasuu baryaha noqday. Dad badan baaba isbaarinba oo marka dumarka markasta waxa lagu dhadaya raggaba qacantooda weliba halkaa hore maaha, intaa yare hoosta, halkaa kale dhexda ha isku baadheen, waayo qacantan kale intan kale bala calaacasha way ka sensitifsan tahay faraha hore. Inuu qofku isku baadho uu jirkiisa markasta meelaha kasoo baxbaxaya, uu mar walba muraada isku eego, markuu maydhanaya is eego, waayo xanuunkan dadkii aad iyo aad buu ugu faraaxun yahay insha Allahu tacaala. Khadka caawa wuxuun aad Hargeysa. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Bal khadkii baa idinka xun soo ma aha?
Aad iyo aad walaala, amalay aad buu nooga xun yahay.
Haye, sii daa warka hadda waaya, halagu dhegeysta, ku dhaqso.
Marka inanta xaalad kaaga waran walaala, muddo sanaday xanuunsanaysay, hadda bishii 12aad bay ku jirtaa. 9 bilood bay Ardasooba ku maqnayd, 5 bilood badi lagu muday, afartii dambena wuu ka go'ay, waxaa ka goday kharashkii. Ciday la hadashay weyday, qof bukaanoo keliga soconasay ahayd. Markii dambena hablaha muslimiin ahoo dee ummadda islaamka uga soo Hargeysa usoo diray. Marka way iska tacabsan tahay.
Aad iyo aad bay isaga xanuunsanaysaa, waxna ma haysato. Marka walaalaha islaamka dee ha u gargaaraan, Allah idin wada gargaara meel kastaa joogtaan walaale, dhammaan ummadda islaamka.
Imise sanay qabtay xanuunka walaa? Imise sano dee saa naaska waaba arkaan, waaba xalay waan seexan kari ilaa maanta lamaan dee waad xaaladeeda waad la socoteen. Na ma sanad buu ku yaalay xanuunkaas waa qabi ay qabtay?
Maxay ka noqonaysaa Rabadaan? Maxay isku noqonaysaa Rabadaan ka Rabadaan?
Waa sanad iyo dee 2 bilood.
Ha, ka Rabadaan ka Rabadaan bay qabtay.
Okay, caruurna ma haysato, waa saad sheegtay, soo maaha? Nina ma qabo, caruurna ma laha, cidu maqana ma jirto, waxna ma haysato. Waa ka muuqata xaaladeeda inay qof iska saboola tahay.
Hay, waxna ma haysato. Ilaahay iyo ummadda islaamka mooyaane wuxu maqana ma jiro, waxay haysataana ma jiro.
Dhakhtarana, okay.
Walaalkeeda carruur yaro rajooyna haysto aan waxba haysanin oo waxaan ku uri suuqa usoo waxa xamaalo ayay waxaan ku uri qolo qolo yaro sandaqadu ku jiro, toddoba carruur rajooyna haysta ayay la nooshay.
Okay, Ifraax, ma hadli kartaa? Gabadh inanta xanuunsanaysaa ma hadli kartaa? Waa ogay xanuunkaasi dhaawacuu leeyahay, siduu ku gaadhay. Maga dadka wadanka jooga iyo dhakhtarada wadanka jooga dadka mayna u gargaarinba, mise waa la isku eegaya? Waa adduun, waa adduun dee. Maxaa la isugu eegi waaya?
Wallahi dee walaala, nin walba jeebkiisa uunba waxaan ku uri isticmaalaya iyo wixii ehelkiisa u hayo.
Cid kale ma
Dhakhaatiirtan Hargeysa laga dhisanaa dee nin walba walaal jeebkiisa unba waxaan ku uri Ayuu eeganayaa.
isticmaalaya. Nin daar ku jira daruur ma arka, waa run. Okay, waxaad igu dhiibtaa inanta Ifraax, igu dhiib, khayr Allaha siiya. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa dad badani inay caawa inantaa u gurman doonaan. Walaale, igu dhiib Ifraax hadday hadli kartaba, hadalku waa ku dirqaya, codkeedu waa tacbaan. I know. Hello. Calaykum asalaam walaal. Waan ogay inaad xanuunsanaysid oo xanuun xun aad qabtid oo meel halisa kaa qabtay oo xaawalay aad tahay. Maxaad codsanaysaa wal? Hadalka inaan kuu badiyo ma doonaya, macaaneye.
Walaalo, sidaad sheegtay weeyaan, nabarku waa nabar halisa, weliba xagga bidixda iga yaalaa. Hase ahaatee halkan dee waxaan u fadhiyaa waa dan iyo duruuf xilligii caafimaadka warbixinta sidaa laygu soo gaarsiiyey weeyaan.
Waxba kaa maqli maayo Ifraaxay, midh kaa maqli maayo. Waa khadkaagi, waa codkaagi, waa aad buu u liitaa, codku aad buu igu liitaa xaqiiqda marka runta la sheego. Ma ku maqlaayo walaalo, waan oga, waan ku dareemaya walaalo maanta. Halo, bal igu dhiib inanta kale, igu dhiib haddaad hadli kalen, igu dhiib Basraa. Basra, igu dhiib. Qof xanuunsanaya ma hadli kale, meel xuna wuu kaaga yaala. Inanta kale igu dhiib wal, khayr Allah ku siiya. Ma ku maqlaya, ma ku maqlaya, kusoo celiya, kusoo celiya. Khadka inaan ka gooyaan doonaya, waayo lacag baa ku socota masaakiinta. Anigu haddaan garaacana khadku ima gelaya maanta Hargeysa, oo maanta roob badan baa ka daaya magaalada Hargeysa. Kolley walaalayaal, lambarka waan kusoo qoray Facebooka. Dadka waxaan u dhageysiinaynaa waxa weeyaan in la is aamino, waayo dad badan baa waxaan ku shaqaysto oo taqaanaan oo fahamsantihiin oo lacag ku gurto, hay-ada ku furto. Dad baan caawina intay soo sawiraan masaakiin meel taataagan, dad dhinto beri hore lafahoodii la aasay oo ku lacagaystay oo caruuro kale caruurooda kusii masruufiya, caruurahooda iyo dadkooda kusii masruufa baa u fadhiya meel kasta. Taa waynu ognahay. Laakiin lambarkan waa idiin soo geliyay Facebook insha Allahu tacaala, iyadoo muuqaalo hadlaysana waa idiin soo geliyey. Naaskii oo dhammaaday oo xanuunkiisi de stagekii ugu dambeeyey taagayna waa idiin soo geliyay. Haddaa wax ku qaadanaysaan, wax ku qaadanaysaan, taana waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Xanuunkan walaal wuxuu noqday xanuun imika sida qufaca loo qufacay uxdaayar buu noqday. Qof wal aana is ogeyn, dad baana xitaa is ogeyn. Imika aniga muddo 2 wiig, 3 wiig ka hor inan baa u dhintay, inan jaarkayga muddo bilow wuu u dhintay, wuu soo tuuray. Dad badan baa dhintaan garanaya oo wallahi bishaa gudaheeda how many people baa dhintay. Dad badan baa dhintay xaqiiqdii. Dadna waa dad iska gaadha. Marka walaalayaal, xanuunkan wuxuu noqday xanuunadii aynu ka baqi jirnay isagaaba kasii cimri deg deg badan. Waa xanuun aan dawadiisa la helaynba, ay noqoto treatmentka ayr la siinayo. Dee qofku Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday anay tahay tii Ilahay, inay tahay mid iyadu Ilaahay subxaana watacaala ogyaho. Dee quwadda Ilaah baa iskale subxaana watacaala. Walaa way daalin masaakiintan caawa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Basray, Basray, adigu iska hadal, waayo inantan maba hadli karta, inanta xanuunsanaysa maba hadli kartaba walaalo.
Walaalay macaane, ma hadli karto. Waxay tiri walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa meel kastay kala joogaan, intay maqlaysa inta aanay maqlaynba, walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa mar haddii aan wadanka dalka gudihiisa waxba laygaga qabanaynin inay ii qalqaaliyaan dhakhtar dabadeed. Khayr badanna Allaha siiyo, nin walba muraadkiisa macsilana Allaha siiyo. Markaa saasay walaasheena muslimka inaga codsanaysaa.
Basraay, inan baa igala soo hadashay magaalada, ma garanaya Burciyo Hargeysa meelay joogtay xalayto. Weliba inan yaro wallahi daalibada ahayd oo wax baranaysay. Waxay igu tiri dhakhtara dur Turkigaa la geeyaa, Turki baa u dhow. Markaa baasaboorka Somaliland ma loo samayn karaa gabadhaas? Ma leeda mise ma laha? Horena waxaad ugu tiri waan u samaynayna, waxay ku qaadanaysaa daqiiqado.
Waxay walaalay macaane horta waxay ku tagtay meeshan la yidhaahda Etoobiya mustawaqay ku tagtay. Baasaboorkeena haa waa la samayn karaa, kii garoobana dee waa la tagaayo, waa la doontaa, ka Somalilandna waa la samayn karaa. Dee wax walba kharash unba walaalay inaga xigo inoo dhamayn karaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waan ogahay. Marka iminka marka Etoobiya tagtay, kii caadiga ku tagtay Somaliland, baasaboorkii Somaliland?
Maya, mustawaqa Etoobiya ku tagtay ee degmada Gaashaamo ku tagtay.
Baasa Waay, oo bataaqada?
Yaa walaala.
Okay, ma baasaboor baa isugu mise waa bataaqad? Muxuu waxay ku tagtay xaggaas?
Waa bidaaqad weeyaan, bidaaqad weeyaan, bidaaqad weeyaan.
Okay, laakiin dee baasaboorka Somaliland daqiiqad baa ku samayn karta, kaas uma baahna in wax qaadanaya, waa daqiiqado, lacagtiisuna aad bay u yartay ila tahay.
Haa, maya, wuu kolley faradu falle waxa la faraantu falle wax ma duugaane. Waxii maxay tole wax walba kharashunba walaalay naga xiga insha Allah, waana iska dhammaan doonaa.
Okay, marka iminka waxay qaadanaysaa treatment bay qaadanaysa, waa la daweyn jiray soo maha? Irbad baa lagu mudi jiray, xanuunkii kaar ka ilaalisa, xanuun ka biisa, alla xanuun kulul naas.
Haa, kaarjibinta markay aada u kaarto kaarjibinta la siiyaa, maxay tole halkan xididka laga siiyaa, noolaha laga siiyaa.
Xididka laga siiya. Okay, markaasay iminka imise muddo intee lag markaa irbada aan la siin ayna dee dawada qaadan weyday ama dee u goysay lacagtu?
Wallaahi walaala, markii ay dee Etoobiya joogtay 5 bilood oo quray u goysay, 4 bilood oo kale dhulyaal bay iska ahayd.
4 bilood oo kalena way iska nooleeduun, waxna ma cunto dee.
Iska nooleeda haa, habla walaaleen islaamka ee isaga joogun baa soo nooliyey, gaari soo saaray, inan ku soo daray ilaa Wajaale keentay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Magaalada Hargeysa dhakhtara irbadan siinaya oo xitaa lilaahi qofka hadduu dan yar yahay maynay jirin walaal? Meeshu bilaa naxariis ba dadku mayna isu naxinba ina dhakhtarka xitaa wuxuu barto qofka
Wallaahi dee waxaan ku uri intan dee dadkan dariska iyo intan kalunba u yara carcarartay, xamad jibinta iyo xabad xabad saleemaa ku xidhaysay. Marka meelaha kale weli maynaan isku dayn, dariska iyo islaamkan kalunbaa xamad jibinta iyo xabadda saleemada usoo ururiya.
Usoo ururiya. Marka kharash intee leeg bay u baahan tahay kula too dhakhtarka lagu weyn kala Etoobiya adigu bal qiyaas ahaan ama Turkigaba? Inantaa kale, inan kalena way maqanta, waxay tihi anaaba kasoo dhoofayo, halkaa tegayo arkaya. Reer Hargeysana way maqlayaan maanta. Dadka waxaynu jecelnahay inuu soo dhaweyno wax dharagsan iyo madax iyo mash caarif eesh iyo kan iyo kan iyo kan oo laysku cadaabayo aakhiro, dad wax dhiganayo, urursanayo, guryeyna iibsadaan iyo gawaadhi makfiya ku jiraan, dad saasoo dan yaroo xuquuqdoodii cashuurtii laga qaadiyay, wadanadoodii ku nooloo, ciidoodii ku nooloo, xaqoodii la cunayo, xanuunsanayo, saasoo loo qofkii dhintaba aasa un wey, waa aasa un kii xanuunsanaya kuriga xashiishka weyn oo aasa un hana dhaafee. Dhalinyaro soo koraysa, dumar bulshada u adeegaysa, qof yani xanuunka waa la isku eega, laakiin waxyaaba caynkaasoo la isku gargaaraa jira. Marka bini aadamka dee hadduuna gargaarba garanayn, dadka yaruun baa qaylinaya wax qabtee, qurba joogtun baa wax qabatee. Reer Hargeysa waxaan ka codsanaya caawa iyo reer Somaliland inta u dhow iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee dee aniga maqlaysa ku xidhan barnaamijkaygaba, inta usii dhoowaaba horta kasii dhoowe, inay gabadhaa Soomaaliyeed ee joogto wadankii ciiddii hooyadeedana ka dhoofin weli ee rafaadsan ee xanuun ku dhacay. Walaalo, tii hore waan idiin soo dhigay, kolley baryahan waad igu nacaysaan bay la tahay dee sadaqaadkii, aniguba runtii waa kurbad bay igu tahay, laakiin haddana inaan wax weydiiyo, intaan weydiin karo, intaan carabkaygu saxan yahan hadli karo, aan maskaxdu ii fayowdan caafimaadka qabo, insha Allahu tacala waxaan isku dayay inaan saas oo kale, yani wixii marba emergency aan soo bandhigay insha Allahu tacaala. Si deg degana caawan usoo galay, si deg degana waan uga baxaya insha Allahu tacaala. Idinkuna waa ogtihiin, waxaad jeceshiin waxyaabaha kale inaad daawataan, qosolka, madadaalada jeceshiin, waxyaabaha dee aynu iswada ognahay, waynu isnaqaanaa, inakoo isu gaban mayne baydu aada uga heshaan oo sii sheergaraysaan. Walaalayaal, u gurmada sadaqadu wax badan ba bini aadamka Ilaahay abuuray ay ka qabataa. Ina sadaqa takfi qadab rabbi, Ilaahay caradiisay baabiisaa, wax walbo kugu socda Ilaahay kaa qabanay. Ma ku jirtaa basra khadka walaalo?
Haa, waan ku jira, aad iyo aad waan ku maqlaya walaal.
Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa walaalayaal, inantaas waa inan u hadlaysa, inantii kale ma hadli karta. Naaska hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed baan la hadlayaa ee wadanada Yurub jooga. Walaalo, Ilaahay dartii iyo aniga wejigayga lilaahi tacaala inaad hooyada u gurmano, $2, $5, $10, wixii kaasoo go'i kala waa naas. Naasna xanuunkiisa waa halboole, kii garanayo baa garanaya naas. Nin hooya dhasho naas jaqay waa hooyadayo kale maanta naaskii qurmay, waad arkaysaa xanuunkiisu leeyahayna. Wadanadan Yurub haddee waxaa ku dhici lahay ama waa laga jari lahay ama dawada baa lagu bilaabi lahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana watacaala walaalayaal inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado xanuunka caawa biidni alkariim. Inta igula jirta walaalada saaxiibada aan jeclahay aan wada hadallo iyo inta iisoo qorto waxba, waxaan doonayaa walaa inaa gurmataan oo bilaahi calaykum. Markaan xagga raggan saaraya diiradda xooge, waxaa Facebookiga ugu jirtaan uma garanay, adna la iscaawin, waxba hay daawanina, waa idinku caawa gebigiina. Xalay waxaan tuuray malaa 500 oo nin, caawana 800 baan ku xogsiinaya, waayo dadka kale soo gelaya dumarka naxariista badan baan doonaya. Qofkii kale walaalkay Soomaaliyeed ee dhegeysulma xitaa wadaada ka buuxa waan daadiyey caawa, waxba ka faa'idi maayo.
Qofka hadduuna wax qabanayn, uuna wax walaalkii u gurman ama wax tarayn, maxaa aniga wejigiisiyo halkan iga daawada ii sheegaya? Aniga ma lacag bay igu siin darajo? Waxba igu siin maysaan. Laa uriidu minkum anigu walaa minkum ay shay. Waxaan idinka rabaa ma jirta. Anigu Ilaahay baan baraya subxaana watacaala, Ilaahayna ima kiin baahiyo biidni ilkariim. Marka inantaa u kaca waal, billah calaykum, billah calaykum, u kaca. Inta sheergaraysan waan u mahadcelinayaa. Inana aan aada u jeclo markasta barnaamijyada sheergaray iyo hablaha sheergaray, waxaan leeyahay Ilaahay calaamo haydin tusow, calaamado khayr badan iyo arsaaqad fara badan aydin filayn Ilaahay subxaana watacaala haydin horkeena biidni ilkariim. Basraay, halkay joogtaa imika? Waa inantiyaa haya ayaa la joogtaa? Bal telefoon si walaalo. Basraay, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad walaal, abaalkiisa samaha.
Aad iyo aad walaal, amaal baa kula hadlaysa. Magaca khayr Allah ku siiya walaalo.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq baa la yidhahdaa kowdhe.
Nacam, Cabdirasaaq.
Aa.
Haye Cabdirasaaqo, khayr baan ku soo dhow walaalo.
Aad iyo aad walaal, thank you. Walaal, inan baa isoo dirtay creamkan aad iibisay ay sheegaysa moogta.
Okay, haddaba Cabdirasaaqo, kama hadlayna cream, life baan ku jiraa. Marka la igu soo celi walaalo, anaa kugu soo celin doonaa.
Waayahay walaal.
Haye walaalo. Walaalkii Carabta nugul tooli guur xlibo. Haye walaal Basra yaa haye walaal macaana, khayr Allah ku siiya.
Walaalo macaane, waxay carruur yar rajooynahoo inan ay walaaliyiin dhalay ayay la joogtaa iyo inankii, toddoba ciyaalo rajooyina dee wakaalkaasay kula nooshahay walaal.
Toddoba caruur rajaab miyadaa haysa mise yadaa la joogtaa?
Ayadii baa la leeyahay.
Inankan Facebook igula jira, caqligu meeluu jira aanan ka garanayna, Cabdirasaaq la yidhahda igula jira, yaan ku baloogarayn walaal, hay soo garaacin, mawduuc xasaasan ka hadlay. Adaa igula jira Cabdiraxmaan Aadan baan ku leeyahay, yaan ku baloogarayn, hay soo garaacin walaal, khayr Allah ku siiye. Waa reer Hargeysa weliba inankaas caqli xumadiisa. Haye, maxaa ti Basra walaalo?
Markii hore hooyada dhimatay carruurta, inantu ayadaa haysay. Markay haysay xanuunka hore markuu ku dhacayna dee iminkana maxaabay hayn walaala, iyadii baa la hayaayo. Waxaan kudhi ilmayaashii biyaha dhex jiifta oo la leeyahay marna ma dhimato, malaa nafti baa ka baxday, ma ku jirtaa saacadday xumadda xumad jibintu ay ka baxday xaad u kaarto. Waxaan ku yidhi carabku wuu qalalayaa, indhuhu xagga sarey tegayaan, dee xaaladday ku sugan tahay marka xumadaada ugu kacdo walaalo. Marka
Ku jir Basra, ku jir Basra, waan
ogahay. Saa u eegayo isle talaytanama sidii
Basra, Basra, ku jir waa lambar baa soo galay ukaada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
From Norway walaal, magacaa khayr Allah ku siiya.
Walaal, Zaynab baa la yidhaha soo.
Zaynab, aad baan kuusoo dhaweynaya walaasha qaale, soo dhawow.
Inantana maanta lambarkeeda ii soo dirtay, waan ka wada hadalnay inanta isla hadlaysay imika.
Waad la hadashay, maasha Allah. Haye, Allah yacizak.
Walaal, marka anigu in badan baan kusoo garaacay, xitaa waan kugu soo darsaday. Anigu waxaan jecelahay inaan saaxiib ku noqono xagga sadaqada. Marka insha Allahu tacaala igu soo ogeysay wax kastoo insha Allah loo qabanay. Ilaahayna waxaan ka baryana dadka caafimaad Ilaahay siiyo. Ummaddana waxaan farayaa, war maanta haddaad adigu aanad baahnayn, beridaad baahan doontahay, aakhiraad xitaa u baahan tahay inaad wax lagu taree, qabrigaad xitaa ugu baahan tahay. Waxane sii hormarsa baan oran lahaa. Qofkana qofka waa inuu iska soo qaadaa sida isaga oo kale ula xanuunsadaa qofka.
Ula dareema, ula jirdhacooda. Inaku waxaan isku jecelnahay Saynabay farxadeen isku jecelnaya, baqbaqda iyo buqbuqda iyo kana nin xuna urayo, ciid laga abuuro, ciid la gelinayo, lasoo dhawaysiisa, balaa idin sii dhawayso, idin sii sabootisa. Dumar baaba loogu talagalay xafladuun ku jira habeen iyo maalin, nin baa lasii sabootinaya, mid baa lasoo sabootinaya, mid baa casho loo sameynaya, mid baa lasii wadaya. Dadkii baahanaaba batay. Ya akhwaani fillaah, xasbiya Allah calaykum. Markaa Saynab, adigu Facebook aad igula jirtaa walaalo, soo maha?
May walaale, waan kugu soo dartay, laakiin fariiq kulama yihi, laakiin waan ku daawadaa hadii jeer, 100 jeer baan marka kusoo diro oon kugu yidhi walaalo ila soo xidhiir, ila soo xidhiidho. Waxaan rabaa inaan dar Ilaahay wada xidhiidhno. Haddii la qadaro dadkana sadaqada in la baraabay u baahan yihiin. Sadaqadani waxbay wanaajisaa, waxba ma xumayso, waxbay badisaa.
Waa run.
Barkaysaa balaayo Alla kaga xijaaba, xitaa kansaladaasa Ilaahay kaaga xijaabaya.
Waa run.
Carruurta Alla kuugu wanaajinaya.
Waa run, waa run walaalo macaani.
Qofku waa inuu naftiisa xula baxaa. Marka hablaha waxaan ku bogaadinayaa naftiina xula baxaa iyo raggaba.
Ragga, ragga, ragga.
Aniguna waxaan jecelahay walaal wax kastoo iminka teeda kaleeto walaalo waxaa lasoo dhigayaa 100 sawir baa lasoo dhigaya.
La kala garan maayo.
Ma aaminayno dadkii, la aamini maayo, laakiin adiga waa lagu aaminaya. Dadkii ood calaaduu lasoo dhigaysaa walaal, meeshoo la arkaya lagu hagaajinayayo, adiga lagugu kalsooyo, meesha waa soo dhigaysaa.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ma qof xanuunsanayaan ku irahda waxisi? Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan ama qof idhi caaw baan ku irahda ii qayb wax oo baraan qaato. Dad baa igu yidhaha maali xitaa fadhigaad iyo hadalkaaga, energygaaga maa wax charge garaysid, leer baa kugu socda, kaarood baa kugu socda, telefoon baa kugu socda. Waxaan ku uri khalli walli, anaa aniga this is my job baan ku uri. Aniga qof ima sheegi kara wax.
Waxyaaba badan ba dad badan isku dilnay waa caynkaas. Wax walba inay sii shaxaadaan, ay sii kala goostaan bay doon, iyakoo dharagsan oo buuxa oo Yurub jooga bay rabaan inay sii shaxaadaan wax calooshu intaa wada leegta iyo ftad wada leegta intaas. مش معقول يا اخواني في الله.
Amaalay dadkii markaad eegto xanuunsanayo meesha lasoo degayo, calooshaa ku xanuunaysa, waa daydaysa meeshaad ugu hagaajiso, meeshiina garan maysid, teeda kaleeto ummad kale ku dhacaysaa, laakiin taadu waa wax la hubo.
Maad waalanta. Maad waalanta.
Walaalo, sadaqad haddii la doonayana amal ha lagu hagaajiyo.
Allah yacisak.
Meesha dadka soo dhigto, dadka soo dhigto ha lagu hagaajiyo.
Allah yacisak.
Aniguna halkaagaas saxiix baan ku ahay. Bilaa caleeg, wax kastay noqdo, $10na qofka ahaatee oo wax kasii baxaya weeyaan, qofkana usu taraya. Marka insha Allahu tacaala waad soo qaban doontaa biidni
Allah yacisak. Waan kula soo hadlaya walaal macaane, saan Facebooka saaxiib u noqono. Dad badan oo dhagxaan oo ka buuxa meesha waxba ka faa'idin, waxna ugu faa'idin oo axjaar baa caawa daadinaya. Saak 300 baan tuuray, caawana 400 baan tuuray. Ugu tashada. Aad baan kuu salaamaya walaashay qaaliya, Ilaahay ku barakeeyey walaalo. Allah yacisak walaalo, jazaaka Allah khair. Basraay walaal, waad maqlaysaa soo maaha?
Haa, waan maqlay aad iyo aad. Sayna maanta way la soo hadashay, khayr badan Allaha siiyo. Maxay tahay, Ilaahayna barakeeyo, waan ducaynaa Zaynab muraadkeeda.
U duceeyo walaal inuu Ilaahay muraadkeeda siiyo. Haddaba Basraay, waxbaan
Hadashay waana lacag, Allah barakeeyo Zaynab iyo
ku jir khadka walaal, ku jirka ina kala soo hadashay, ku jir khadka walaalo. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Calaykum, anaa Deeqa Cumar walaal.
Deeqa Cumar, walaashay qaali, naabtaday qaali, aad baan Deeqa Cumar kuu soo dhaweynaya. Ahlu Dooxa soo dhow walaal, ahlan wasahlan bika.
Fiicannahay, aad baan u wanaagsannahay. Ilaah waxaan ka baryaa horta xasanaadka aad shaqaysanaysid ee aad samaynaysid Ilaah dartii u samaynaysid, Ilaahay wax kugu qabto, kugu siiyo.
Aamiin. Allah yacizak.
Jannada, jannooyinka jannada ugu wanaagsan oo Ilaahay walaal ku geliyo.
Aamiin walaal macaani.
Qofaad Khayraatay dad masaakiin aad caawinaysaa, inanteena walaasheena ee aan walaal kuu soo bandhignay ee walaal aad
Aad ii soo bandhigtay, sax, nacam.
Walaal anaa qofka kuu soo
Qofkii ii soo bandhigay waa Deeqa. Deeqa si fiican baad ii taqaanaa, ilaa Carabta isku iskuul baan ahay labadeenu.
May walaal, inagu walaalaynu nama nihin dada saxaaba, dad meel ku wada koray, asal fasalkaaga warrabay waxaa tay walaalo.
Nacam.
Qof kula midina hadduu 20 kaloo adigoo kalaa la heli lahaa, dadka waxbaa loo wada qaban lahaa. Ilaa horta Qaadirraxmaanka waxaan ka barya Ilahay miisaanka xasanaadka walaal kuu saaro.
Aamiin walaal macaan, adigana kadalik.
Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha miskiinada ee xanuunsanaysa ee inaan aqoon cid allaali cidata
Mana aqaan.
Ee qoladeedu ay noqotay xanuunka maanta la yaala, qoladeeduna ay noqotay walaal islaamnimo ahaan aynu ku gurmanayno.
Nacam.
Ilaa inaan horta baryadiisa aynu gamcaha kor u taagnay inaanu Ilaahay nagu qadinin.
Sax.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo adigoo kala, anigoo kala, hooyadayo kala, walaalahayn oo kala, inan Soomaaliyeed baynu u aragnaa. Ilaahay Qaadirraxmaanka waxaan ka baryaynaa inayn horta aadami Ilahayba u baahin inuu Ilahay xanuunka inantaa ka kor qaado.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Si Ilaahay sabab uga dhigo iyadiyo intii walaynaga xanuunsanaysa dayacanba, oy weliba kasii xag jirta iyadoo tay gabar Soomaaliyeed oo inan ay tahay oon cid kala lahayn oo ehelkeedu yahay innaga muslimiinta dunida ka buuxda. Walaalo, Ilaah waxaan ka barya inaanu baryadiisa inagu qadinin, sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Ilaahay walaal inoo soo asturo, aynu baryadaynu Ilaahay barinay, Ilaahay gacmaheena aynu hoos dhiganay soo buuxiyo.
Sax.
Iyadana waxaan Ilaahay uga barya caafimaad sariica walaalo. Qofna iyaanu indhaha ka qabsanin, qofna iyaanu iska indhatirin, sida inantii imika iga horreysay ay sheegaysay. Qof walba maalin baa la qabanaya si loo qabta.
Absolutely, ha wallahi.
Qof walba maalin baa la baraya. Xalay amaal waad ogeyd in baysumaan keenin inantii soo dirtay sidaasoo kale, anigana inan kale ay soo dirtay, waa inantana dallacanta u dirtay munankiisa. Maanaan aqoonin, laakiin walaalo waxaa laysugu naxariistaa ifka inta la nool yahay. Qofkii maanta inantaa indhaha ka qabsada ee waxba u tarin inaanu diinta islaamkaba aanu been ka sheegay baan anigu hubaa.
Ha, diinta islaamka waa la iska wada sitaay. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala, qaala Allahu tacaala. Deeqaay, deeqa, deeqay, qaala Allahu tacaala, deeqay, qaala Allahu tacaala buugga ku taala Qur-aanka. Laakiin shaydaan walba qaala Allahu tacaala buu yidhahda, qaala Allahu tacaala iyo qaala Allahu tacaala waxa weeye hadduu Ilaahay ku yidhi qaala Allahu tacaala, macnaata waxa weeye inaad sidii Ilaahay u yidhi subxana wa tacala qofka ugu caawisaa.
Amaale, diintaad hadda ku dhaqmaysid waa tan caruurnimada buugii qalinka lagugu dhigay.
Nacam.
Waa taas, mana isbedel, waa taa dadka ugu naxariisanaysid. Maro la xidho iyo maxaan ku raha, gadheero lala bixiyo, surwaal la gaabsaday iyo dadkii la takoora, walaal diin maaha. Diinteennu waxay noqotay imika oo hadda loo bedelay qabiil bay noqotay. Qabiilkeeda ma naqaano, ma rabno inaan ogaano, laakiin qabiilkeedu waa inantaa muslimada ee baahan.
Xasbiya Allah.
Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu walaal nin walba halkuu kasoo saaray wax ka badan ugu bedelo. Ha loo gurmado, ha loo kaco nolosha.
Deeqa Cumaray, Deeqa Cumaray, Deeqa Cumaray, waxaad i taqaanay from nursery ilaa secondary, soo maaha?
Of course,
Ha, wadanka Carabta Dooxa.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda taqaanaa, ha, qofka ku yaqaanuun baa ku garanaya, sax. Dadku waa wada qalindaar, kuma yaqaanaan meeshana kugu wada bartay, qof walba halkan baad ku aragtay.
Gasho iyo waxaad gudaba waa naqan anageena naga midaatay. Walaashayaa tahay, qalbigaaga hadday dadkooda leeyihin amaaley baa kuu soo horreysiiyey. Ummad badan baaba wuxuu dadka u qaban lahayd. Inantaasi dalkeedii iyo dadkeedii bay ku dhex bugtaa.
Ka war Hargeysay joogta maanta. Hargeyso intaasoo laankaruusalaa cararaysa, intaasoo dhakhtar baa joogta, intaasoo samafalayaal baa ka buuxa. Waxay falayaan iyo waxay qabanayaan la garanayay falayaan, iyakunbaa isu falaya wax hay-ad iyadu shaqaysanayso, isu magacaabo la isu magacaabay. Wallaahi alcadiim baan qof xil la siiyey oo meel loogu magacaabay oo lagu yiri wasiirka caafimaadkaa tahay, wasiirka gaadiidkaa tahay, wasiirka danyartaa tahay, wasiirka mushcaarif shinoy baa tahay, wasiirka cadaaladdaa tahay, wasiir, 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 tos fiikum. Waxaa tii wasiir ma jiran. Haddaydu danyartii dadka wadanka ku nooleed ba aydun garanan, bini aadamkaba u haysataanba xasharad. Ilaahay bini aadamka wuxuu u abuuray wa aqlaa hadiya fi lcaalam. Bini aadam Ilaahay abuuray, wallaahi baan ku dhaarta, waxa la dhalo bini aadam maali dunya oo dhan waxa ka fiican bini aadam, waayo bini aadamka Ilaahay way qudradiisa. Laa qof baa abuuri kale bini aadam, wala qof baa naf kusoo celin kale bini aadam ila Allah subxaana wa tacaala. Laakiin taa waa la ilaaway, waxaa laga raacay shaksiyad iyo qabiil, shaar qabiiloo urayoo la xidhay, iyo dadka xaqoodoo la cunayo, masaakiinta xaqooda laga qaadayo, dhulkay ku jiraan laga qaadayo, la barakicinayo, cimaarad la dhisanayo, gawaadhi makfiya la wada wato. Se u seexdaan? Anigu waxaan ka yaabay se u seexdaan dadkaasi. War dadkan damiir darana, sidaad u seexataan? Xaqa naas baa cunaysaan, saa u seexataan? Carsaa u seexataan? Wallaahi ma seexdaan oo bilaahi ma seexdaan. Warwar welikil mowt baa saa ugu wareegayo, saacad uu qabtaa ama waqti uu qabtaa ama maalin buu xidhaa, waa another day. Bal inaad fakertid oo maskaxdaada intaad furtid xasuusatid noloshaada, maxaa lagaaga dhigay mas-uul wadan? Maxaa caafimaad lagaaga dhigay? Dhakhtaraa furan baa lagu leeyahy, kanaa lagu qaadaya, karyona lagu leeyahy. Waxaan Africa u tegi waay waa caloolxumadaasoo miidhan. Acuudu billahi min ashaytaan. Dad xaqi naasun cunaaya, xaqi naasun saa u cunaaya, saasun saasun u dejinaya, oo caruurtooda ku naaxinaya, oo iyaku isku ridaaya, oo calooshu ma qarxaysa miya? Wallaahi alcadiim baan kuri, qof walba bilaa naxariis oo Ilaahay ka baqeen oo xaqi naaska cunaaya oo ducafaaga iyo masaakiinta iyo muxtaajiinta aana caawinayn oo ku qabiil qabiil ku qaadanaya, ama $10 lasoo diro jidka u fadhiisanayo, 20 qof ku diray, 60 70 kale isagu isku ridaaya, wallahi inuuna ku waaran aakhiro. Qaar baa gurya ka dhistay, qaar baa cimaarad, qaar aanan qalin iyo buug iibsan karin oo dharba gashan garanayn baa gurya ku haysta wadanada Yurub oo gurya ku iibsaday oo xaqi naaska ka iibsaday, iyo meel lasoo fadhiyo lagu leeyahay qaala Allahu tacaala, haddaa Ilaahay taqaanaa ma idiin ducno. Dumarka lacagta lagaga gurta oo lagaga furtay, dumarkii malaabiskii ay xidhnaayeen ay iska fureen caqli xumadooda. Qofka xanuunsanaya isagaa loo gaadhsiiya, wixiisa loo diraa. Sidaad anigoo xanuunsanayo amaala intaan xanuunsado uu qof ii soo baryo taba u tiraadaan aan kuu duceeya ama aan kuu idhahdaan dhexda kuu fadhiista iyadaan u geeyo. Waay, qofkii baaba nool be, inantan imika iyadaa nool, laakiin ma hadli karto, laakiin walaasheed baa u hadlaysa. Sidaan intaan usoo
Ma hadli kartaa, Amaal, iyadana xitaa ha loo dhiibo haddii
Way hadlaysa, laakiin hadalkeedu waa daciif wala, waa qof very weak.
Nabar baa ku taagan walaalo. Maanta dad baanu u dirnay, dad baa u tagayana berrito dhakhtarka Hargeysa waa loola hadlay. Hataa kuwan Ingiriiskaan ula soo hadalnay maanta. Ilaaha qaadir raxmaanka waxaan ka baryaa miskiinada nabarka inuu Ilaahay walaal ka gooyo. Ilaahay waxaan
Xanuun weya naasku, saasoo lagu dhirbaax, saa hadduu qof kuu dhirbaaxa naaska xanuunkiisa dareemaysa. Wallahi aad ka seexanayn haddaad habeen in yar adiga dhibaato in mayar kugu dhufto, amaad adigu habeenkii xitaa si qalad intaa u seexatid aad iska duqaysa. Waa halbowlaha rag oo kale naasku. Come on guys, da caqlileed oo fakeraysaan weeyaan.
Ilmahaaga yara
Yaa cadowullah, Hargeysa waxaa jooga culamaa diin baa ka buuxa, Somaliland waa laga buuxaa. Qofba qofka u dhow baa lagu rakibaa, qofba qofka u dhow unba u damqada. Maadaama hadday noqoto sheekadii qabiil bada, qof walba qabiil soo xidho. Inantaa qabiilkeeda hay sheegina inaan ogaado. Anigu amaalahaan ma dooni, anigana gabarh Soomaaliyeed too xanuunsanaysa oo baahan unbaa aniga ii daran. Leana Ilahay wuxuu yiri subxaana watacaala, rasuulku wuxuu wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'il litacaaruf, inaad isku barataan maaha inaad isku tiraadaan huu yaad ahayd, qabiilkaad kasoo jeeday. Aniga maanta qabiilkayga waxba igu caawina uma baahan, waaba ka cararaaba anigu. Dadkuna markay wax xukuma qabtaan kuwa ugu dhow isku rakibaan, isku dhejiyaan, isku xanjeeyaan. War waa laga fogaadaa oo dadka waxaa laga dhigaa international, waa la is wada dhex galaa si dadku isu cajabiyaan. Qur-aanka, aayadihii Qur-aanka ahaye Ilaahay subxaana watacaala kitaabkaas maalin buu noqonaya wax adoo la akrin kale oona yaa rabbi yaa nagu soo celiya aan aayadka akhrine. Warqad cad bay noqonaysaa, qof akrin kale ma jiro. Warqad cad bay noqonaysaa, safxad saasay u cadaanaysaa, wax ku qornaanaya ma jirto berri.
Ilaahay caqligaa kuu
Marka intuu ku qoran yahay xikmadiisa barta, xaqi naasna iska ilaaliya dadka. Anigu haddaan wallaahi dhakhtar ahaan lahaa oon magaalada Hargeysa ka ahaan lahaa dhakhtar, ama magaalada Burco ama magaalada Soomaaliya Muqdisho, meesha doontaa naqatay, qof xanuunsanayo lacag haysan wallahi bilaash baan ku daweyn lahaa. Yurub baa la wada jooga, ma lacag baa bixisaan? Sababta laydinka jara naaske, dawada naaska laydin siiye, kansarka laydinka daweeye, dhagaha xitaa kuwa dhagalaa loo geliya bahasha dhagalo. Maanta gabar Soomaalida arko bahasha dhagaha xidhanaysa, misaan kuwa waxaan masaga bahalkii dhagaa la gashanayay, samaacadii dhagah.
Yaa samaacad dhaga ku siinaya, yaa curyaan gaari ku siinaya, yaa ili kaa saaraya, yaa indha dawe ku siinaya. Qaar baa uga soo haajira magaalooyinka Africa oo ka qaata halkan dawooyinka indhaha ka shubta oo ka qaato oo u haajiro, kasii haajiro, ku haajiro xaggaan degan, xaggana degan. Idima diidayaan Yurubiyaanku, waa dad xuquuqda garanaya bini aadam inakuna.
Muhiima iminka amaalay in dadkan muslimiinta ay gabadha islaameed u gurmadaan lacagta lagu qalayana Basra kuu sheegtay karo lacag 50,000 iyo dheeraad ku baxaysa.
$50,000 waxba 50,000 oo 50,000 wallahi waxba sheegi mayso, waa 20,000 oo pound. It's nothing, wallahi, it's only £20,000, it's nothing. Intaasoo qof hadday bixiya.
Sawirka u dirto ku odhanaya waa qolama duay waanano qoladeeda.
Walaalo, dadka deeqaay, dadka ku qufulan weli waa qolama, waa waxa weeyaan waa kuwii khayr maqduubun caley, waa dadku Ilaahay nacdalay weeyaan, waa dadka caqliga lahayn ee garashada lahayn ee qabiilku maalintaa dhimatid muxuu kuu taraya? Carbal maanta haddaan maanta xanuunsado, yaa ii dhow? Kuwa igu dhow iga cararaya maanta. Dadka Ilaahay muslimiinta bay caawinaya.
Cidna qof laga cararo matida, qof lagu soo cararaata walaale. Gud iyo gabagaba waxay tahay amaalay gabadha islaameed, walaalaha inta maqlayso oo dhan, inantaa islaameed ee cid haysanin ee ninka miskiinka ah ee rajada korsanaya dul fadhida qodocdiisi jiifta, in loo gurmado oo sida ugu dhaqsaha badan leh hooyo weliba naaskeed hoos u eegto, taasuu kugu dhaco kale. Anu inamada wax inamadu maba dareemi karayaan xanuunku yahay, laakiin ruuxa dumar
Wallahi way dareemayaan markuu kaga dhaca halboolaha ama ay qaar u jiifaan ama ay caawa qaawa i daawanayaan bay wallahi dareemayaan, fin ka soo baxay dareemayaan. Waar waa la dareemaya, waa indhaha la iska tiraya, sheeka ku nacay, indhaha la iska qabanaya. Waa kuwii maxay sheegayaan, maxaa loo sheegaya meesha saqaja bahalkan waxa loo furan isu gargaaro. Anigu in badan baan qosol qosol iyo wax bilaa macnaha laga yaabana qaar bilaa macnaha halkan soo fadha baabaciska, laakiin wallahi alcadiim baan ku sadiiqa ikhwaani fillah, sadaqada ku taraysa wax sadaqada ku
Gargaaraad tahay, Ilaah baana ku gargaaraya. Waxaa islaama ee dhibaataysan kurbada ka qaadisa maalinta yawma qiyaamaadna Ilaah kurbadu kaa.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Meel aanad ka filayn bay lacag kaaga soo baxaysa, meel aanad ka filayn bay lacag kaaga soo baxaysa, wallahi oo bilah.
Iyadana meel aanay ka filayno ka uga dhaqso badan ba Ilahay walaala kasoo geliya waxay u baahan tahay oo dhan.
Reer Hargeysow, reer Hargeysow, reer Hargeysow, ukaad ukaad, caa wax baan sheegaya. Reer Hargeysow, fanaaniinta waa soo dhaweysaan oo kor baa u qaadaan oo waxbaa siisaan. Ilaaha baan idinku dhaarshay, dadka baahana soo dhaweeya, cid walbaa soo dhaweysaan oo martida waa ku fiicantihiin oo waa sooriyeysaan oo xaqa waa taqaano cirkaa gaakaasaa saartaane. Bal haddaba maanta kuwa idinku dul xanuunsanayana, Sahre Axmed baa idinku dul dhimatay, fanaanadii qaranka, iyadoo sakaraada aada ogeydeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, dadkiina hoosu eega oo weliba inta baahan hoosu eega, ka dheragsan ee fusuqa wada hasii dharginin iyo ka madaxa niigtaanka xidhan ee cirka eegaya adduunkaba ogana jaahilkaaye. Inta baahan baa la eegaa. Goormaynu fahmi doonaa inta baahan baa la eegaa? Maba naqaana inagu. Naag yaroo dheragsan baa lasii dharginaya, nin yaroo dawaqsan baa lasii dharginaya, oday dibirsan baa lasii dibirinaya, suu qarxaba. Isagu oran maa iga joojiye, maba orna iga joojiye, isaga orna iga, isagu waa hal min maziidun, waxaan cunu ma haysan, waa hal maziidun. Waa qolada tiri ma gaajoono, haddaan gaajoonona ma dheragno. Waa qoladaaba maamahaasaa ku baxayba dadkaas, waa dadka bilaa naxariista, siyaasad baa ku maqantihiin.
Amaanay amaan.
Xasbi Allah, ciil baa gabadha xanuunkeedaanan waxba aanan qaban karin, intaan awoodi kale aan diri karo, laakiin aanan ka fuujin karin xanuunka caaway la jiiftaan, la ciil la ciil la ciil badna inaad macaan sadiqiin yaa
Gacanta waxba kaga darsan kari waaya walaalo.
Duco.
Ilaah dartii ha ugu duceeyo, ha u duceeyo, waayo waa hooyo dhibaataysan, dhabarka ku yaallo waad aragtay walaalo. Qofna uma adkaysan karayo, qofkii wala arkaa wuu argagaxaya, laakiin argagax looma baahnayn wax tara walaalo. Waanan ka baxaya walaalo, amaanay.
Ayaana waan oga ka bax, deeqaan ku aqaanaa, qalbigaaga carabtaada weli wadataa, ka bax walaalayaed, ooyin aan ku garanaya. Deeqa Cumar, Deeqa Cumar Yare, aad baan u salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyo. Basra ma ku jirtaa weli? Basra maxbaa ku go-aya, ma ku jirtaa walaalo?
Asalaamu calaykum, ku jiraa.
Khadra wayna dhegaysanaysaa, xanuunkina wuu ku taagan yahay, soo maaha? Alla ciil iyo cadho weyn ah.
Haa, way dhegeysanaysaa, way joogtaa.
Waa imisadii iminka Hargeysa walaalo, magaalada Hargeysa?
Tobankii wax.
Tobankii waxbaa joogtaan. Dhakhtarada ku yaalla Hargeysa dhakhtar ma isku daydano, ma isku tuurteen? Qofkeena xanuunsanaya waxa dad baana dadku wada fuqaraa weeyaan, maaha wada aqniyaa. Isagu walaale macaan lacagta kugu socota caawa adigana. Halo, salaamu calaykum, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Amaalkiisa.
Aad iyo aad, amaalkiisa kula hadlaysa ha.
Amaalkiisa walaal, aad baan ku salaamaya. Waa nin Maxamed Cali la yihahdo walaal. Waxaad aad baad u mahadsan tahay horta, khayriyaad kalaad ka shaqaynaysa walaal, wax badanna waa ku aragnay.
Allah yacizak walaal.
Insha Allah walaal, gargaarka gabadhaana waa ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Waxaan waa usoo diri doonaa walaal. Markaa ma adaa lagu soo
May, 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 aniga walaa bini, aniga Ilaahay maalinta xisaabta lama taagay, miisaankaan ogaa. Gabadhaa telefoonkeedan kusoo qoray ama imika way ku jirtaa khadka. Inantii u sheeg waa lambarka macaane, khayr Allah ku siiya, ama lambarkaaga sheeg, yeedhi Basraay.
Waa 410.
410.
16.
16.
98.
98. Igu celi walaal.
410.
410.
Walaal, ku celi dhe, ku celi walaal, ku celi Amaali.
Anaa ku ha, anaa ogay ukaadi, anaa dhegeysanay ukaadi. 4101698, soo maaha? Ma Dahabshiil ba?
Maya, waa Telesom.
Telesom, haye, Telesom, haye. Okay, magacana ii sheeg, magacana ii sheeg.
Basra Weli Maxamed.
Basra.
Weli Maxamed.
Weli Maxamed. Okay walaalo, Basra Weli Maxamed iyo Telesom waxa weeyaan walaalo macaanow, Maxamedow, waa 4101698 Telesom.
Haye walaal.
1611698.
Amaan walaal, aad baad umahadsan tahay. Halkay waxaan ku dhiibayaa gabar kale oo ila joogta.
Ii dhib walaal, khayr.
La hadal walaal gabadha.
Haye walaalo macaano, waa mahadsantay. Maxamed Cali from Holland. Hello, hello, hello.
La hadal.
Hello, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waxtaa barakaatu, ama adiga walaal.
Aad baan kuu salaamay walaashay macaani, magacaa wal, khayr Allah ku siiya.
Walaala, waxa la yidhahdaa Kawsar baa la yidhahdaa.
Sax.
Marka walaala.
Soo dhow Kawsar, waan kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhow, khayr Allah ku siiya.
Ay walaal, waan dhowahay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sida adigu hadlaysa adigu waan ku daawadan kula socdahay.
Allah yacisak walaalo macaani. Maanta waxay noo taalla xanuun, hooyo xanuunsanaysa inoo taalla walaal, naaska kansar kaga dhacay. Waan soo geliyay xataa qoladii Facebooka, xanuunkii u qaadan waaya, sawirkii baa la block garaynaya markasta. Waa wax argagixisaa oo kale moogto, xanuunku fara badan yahay. Marka wixii baa markasta la saaraya block, oo marba sawirka markaan soo dhigaba shaashadii baa madoobaanaysa, waa la jaraya. Ha qof walaalo, markaa bili isu gurmada walaalo. Kawsar, khayr Allah idin siiyo, waa gabadh walaashahay walaalo. Wax $10 ha noqdo, $5, whatever, dadkaasoo dhan markay isku daraan waxbay noqonaysaa walaal macaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ogahay walaal, insha Allah walaal, wixii ahaydna kasoo qaad waan siinaa.
Aamiin walaal, waan kuu qoray walaal macaane, lambarkan waa 4. Aad baad u mahadsantay Kawsar walaal, Ilaahay ku barakay. Maxamed Calina Allah daayo walaal macaane, Ilaahay ku barakay, xaajigaagana kiin barakay walaal. Haye walaal, aamiin walaal, haye walaal, xasalaama. Basra waad ku jirtaa soo maha walaalo?
Haa walaal, waan ku jiraa, si fiican ku maqlaya Amaley.
Xanuunkii baa ku farabatay, naasna waa la garanayaa, naas waa naqaanaa, halbowle waa halbowle, halbowna qofkii garanaya halbowle. Marka waxaan uga jeedaa inakuba habeen kasta fanaan waa lagu soo dhaweynaya intaasoo milyan iyo showga lagu dhigayaa, wax aanad waxba ka faa'iideyn oo Ilaahayna kusii geynan, aakhirana aakhira if iyo aakhiraba kuseejinaya waynu qabanaynaaye. Dee runta haddii laygu nacayo caawa ha laygu naco, I don't care. Runta haddii laygu nacayo caawa cirka ha galeen. Hallo, salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Aad baan kuu salaamaya, waa Kaltuun soo maha walaalo?
Haa walaal.
Codkaaga waa naqaana Kaltuuna. Caawa dee tacsidaas ay taalo walaal, gabadha hooyada Soomaaliyeed wadankii wadankeedii ay u dhalatay ku sakaraadka xanuunkii kansar ku dhacay, naaska ka kusoo noqon doonta Kaltuun. Marka walaalayaal, runta waa la isku nacaa, laakiin runta isugu biyo shubanaysaa. Been haddii lagu yamalaa waa lagu jiray iyo riwaayadii magaciisi baan gelaya kanaan kasoo baxaya, way dhammaato, dadkii waa dhammaadeen, dadkii wax bartayna waa la cadaabaya. Waxaa lagu cadaabaya aqoontii ay ku yaqaaneen ay ku aamuseen iyo qalinkii ay barteen iyo iskuuladii jaamacadaha ay soo galeen waxay barteen ee Ilaahay subxaana watacaala mahooye u bartay ee ku tiri ku shahaado qaado, kuna cilmi qaado, kuna caawi walaalka, oo laga aamuso oo laga raacay fuluus. Lacnatullah cala alfuluus. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, qofka ay dhegeysanay waan maqlaya. Haye Basra walaal, wax allaali wax meesha waddanka idinla joogo oona intaa yara dee masaakiinta ina dayar uma dayr qaadee, aakhirana jannada waxa u badan fuqaraaga u badanta waynu ognahay. Wax idinku kabay oo naf loo idin keeno wax ma jiraan walaal macaani, mise qof walba uu eegayaa? Waa sidaa.
May wallaahi, cidima jirto. Waxaa yara dee aan nafta lahayn ee waxaan ku dariska iyo dumarka yaryar masaakiinta mooyaane ma jiraan.
Hello, asalaamu calaykum amaal. Dabka iga dhacay, iga raali ahaado, dhammaantiinba waa idin wada salaamaya.
Waan ku salaamaya Kaltuuna walaal, ducadaadii baan rabaa iyo xadiiskaagii rasuulku sheegi jiray. Yaa rasuulku sheegay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sallu cala nabi. Uu rasuulku markasta inoo sheegi jiraan dadka dhagahala, dad dhagalo dhagala, dad qof dhagala oo qof dhaga haysta oo dhagala, ma maqasha adigu? Ama qof meel wax lagu shubay oo daloosha oo sii daloosha, ina riwaayad ba dadka u bartay maslaxadee daawadaane sii dawaal xadiiskeena.
Waxaan doonaya inaan awal xaaja dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Allah yacisak walaal, Allah ku salaamo.
Idinkoo dhan soo wada dhantiin oo dhan waa idin wada salaamaya. Inantaa bugtan waxaa leeyahay Ilaah ku caafiyo, Ilaah baa caafiya.
Wallahi hadduu Ilaahay u qoro maanta yani inuu caafiyo, Ilahay waxba kuma aha.
Nacam, kun fayakun buu dhigi karaa.
Laxdad kuma aha. Kun fayakun, faida qadaa amran fainama yaqulu lahu kun fayakun. Yacni Ilaahay subxaana watacaala min magacyada Ilaahay bay ku jirtaa inuu Ilaahay rasaaq yahay, inuu Ilaahay xakiim yahay, inuu Ilaahay caliim yahay, inuu Ilaahay qaadir calaa kulli shay, yani Ilaahay wax walba uu karayo ya.
Waxaa la yidhi, waxaan kaa dhexgalay, waxaa la yidhi maanta waxay la soo hadashay fanaanada Maryam Mursal oo aad igu mahad celinaysa. Waxaan u qabtay anu bani aadamku inuu sheega maaha wuxuu qabtay. Waxay ku tiri Seynab Cige oo sakaraada oo ku dhacay, waxa ku dhacay baa la yidhi xanuunkan dadka qalajiya, violet baa ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala niyadeeduu ogaa. Gabadhaas waa gabadh sharaf badan, fanaaniinta Soomaaliyeed ugu sharafta badan, hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay uu ka qaada ka war xanuunkii. Bushaaraysta caawa, leana qofka Ilaahay baryaa ee Ilaahay waa qaadir, waa tasheegtay kaltuun, waa raasiq, waa qafuur, waa jabbaar, soo maaha? Wuxuu doono uu kaa dulqaadi kara Ilaahay subxaana watacaala. Qabiil ayaa loo fasirin oo la isku wareegin sidii imka diyaaradii xabshusanka la iska gelin. Soomaali waa Soomaali. Bini aadamka xanuunsan haddii magaciisa la sheegay dad baaba xasaasiyad qaadaba. Idinkaa idintaa la walaalaya. Hay Kaltuun, awood walaal, khayr Allah ku siiyo.
Marka anu waxaan leeyahay Ilaah biidni Illahi kariim, Ilaahay magaciisa asmaaciisa ku jirta inuu shaafi yahay, laa shifaaun bacdahu. Ilaah waxaanu baryaa horta in inantan Ilaahay caafiyo, caafimaad degdega uu siiyo, caafimaad taama ku waariyo. Haddii maalinkaa maanta waa la wada hoyanaya, haddii teeda noqoto in Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo.
Nacam.
Tani waa adduunya, tan tii lagu waaraya maaha. Waxaa laga yaabaa ina tan taadii ay noqonayso. Qofka markuu xanuun ku dhacana waxa weeyaan Ilaahay magaranaysaa dhibtii uu geysto kale dambi dhaaf loo noqoto, isagoo ilmo yaroo kale ayuu noqdaa. Ilaahay subxaana watacaala ahlujanna lagu bishaareeya.
Nacam.
Ilaah waxaanu baryaynaa inay ku guulaysato fi daarayn, tii adduunka iyo tii aakhiraba. Horta marka ugu horeysa inuu Ilaahay caafiyo oo Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wayna ogaataa dhibta inay dhibta iyada maanta haysataa inay ummadoo dhan wada haysato. Oo maanta adduunyada qofka xitaa maanta ladan maanta sixadda iyo caafimaadka lacagtaas ku haya waa inuu ogaadaa adduunka inaanu tisca ahayn, tisca tahay maaha cashara. Laazim inuu wax kugu dhacaan, laanno adduunka mad garanaysaa in lagu waarayaba Ilaahay nooguma dhigin. Wuxuu noo sheegay in adduunkan Ilaahay aan ka soconayno, dadka aakhirana nahay. Marka Ilahay waxaan baryaynaa Ilaahay inta caafiyo, caafimaad degdega inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo xanuunadan maanta, xanuunkay dareemayso, dhibtay dareemayso, waxaan oo dhan insha Allah Ilaahay sabirkeeda ku siiyo, jannada Jannatulfirdaws alaclaa Ilaahay geeyo oo maca sidiqiin wa shahadaa biidni Illahi karim. Awal xaaja xagaasan kaga baxay.
Insha Allah.
Allah yacizak Kaltuune, sadaqado fara badan baad igala qayb qaadataa, waxaad shaqaysid baad dirtaa, waan ku og ina yaroo dhalinyaro weeyaan oo wax baratay oo weliba inaga wada da'yar oo gabadh yara, laakiin Ilaahay siiye maskax. Maskaxdan dadka dad baa jira iska dhaadheer oo waaweyn oo camaaliiqa, laakiin maskaxdooda baybiga 2 jirka ama 9 jirka inankayga iska caqli badan yahay. Waayo maskaxda waa la isku eegaya, qofna Ilahay wuxuu siiya xikma, qofna Ilahay xikmadda uu ka qaada. Ilaahay xikmadda naga qaada, waxaad siisana u siyaada, kuwaad ka qaadina Alla u soo celiya. Ina xikmaddu yu'ti Allahu man yashaa, qofku doonu Ilahay u keenaa xikmadda.
Marka mid baan xigsiinayaa dadkayga maanta, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta inantaa waxaa ku dhacay adiga way kugu dhici kartaa, hooyadaa bay ku dhici kartaa, aabaha bay ku dhici kartaa, walaalkaa bay ku dhici kartaa. Qofkan adduunka ugu jeceshahay ee maalinkaa maanta haddii lagu weydiiyo amaala waa hooyada.
Acuudu billah.
Hooyadaa bay maanta ku dhici kartaa. Maanta haddaad cawn u noqotid, man kaana ida kaana alcabdu fi cawni akhiih Allahu fi cawni alcabd.
Wama kaana.
Ilaahay wuxuu la jiraa qofka addoonkiisa, maadaama alcabdu fi cawni akhiih, yani hadduu qofka cabdigu addoonku walaalkiisa addoonka kale uu yani la tiirsan yahay, amba uu wax walba uu la qabanayo, amba uu caawinayo kale, Ilaahay isna uu caawinaya. Waaba taasba.
Waa inta, waa very easy.
Waaba intaasba.
Hargeysa, Hargeysaan ka hadlaya, magaalada Hargeysa ku dhex xanuunsanaysay joogto oo kala badhan igula jiraan asxaabteeda magaaladan ku dhashay ama hooyada kasoo jeeday ku dhashan, aabbaha iyo hooyada baan sheegayaa. Qofka qofka u dhowbaa kaba. Maanta ma waxa la waayay Somaliland magaalada Hargeysa inta joogta jaarka ama xaafaday degmdegmaa loo kala degdegaan, uma kala aqaano. Ma intaasaa la waayo jaaro mid 50 baatrool baa cashaa lagu cunaa, waxar yar baa lagu cunaayo, waa lagu waaba lagu tuntaaba haddii la doono. Haldoor iyo meesha maxaa la meesha habeenkii lagu soo jeedo, magaceeda ii sheega.
Hiddo
Hidda Dhowr. Halkaasaaba lasoo dhigaa, halkaasaaba lasoo dhigaaba intaba oo lagaga yimaadaaba. Wax allaa wax kuusoo faa'iiday, waa soo dheragtay, waa soo cashaysay, waa soo cuntay, waa soo baxday, gaadha kugu dhex jira hadduu doono ama nafta meesha kaaga baxdayba.
Ama amaale mushkiladda dadkeena
Allah qof dheragsan baana wax siin, xaaraan bay iga tahay qof dheragsan inaan wax siiyo. Ha kuriyoon hana ku beri hore, berigii horean siin jiraan doqon ahaa, laakiin ilaa imika 10 sano Waaban ka yaabaaba qofka idhahda waxbaaba iga siiya isagoo caafimaad qabo. Qofka horne waan xanuunsanaya, waabaad caafimaad qabtaaye. Ha u yeedhan bela, bela ha u yeedhan. Ilaahay kaa shartiray, uu kaa xidhay. Qofka soo kaca subaxeed, wallahi waxba iga siiya, adduunkaa nacay, I hate my life, wallahi billahi. Waa maalintaad kelmadda oranta, waa markaad xanuunadoodan kale ku haleelaan, aad wax ku caawiya inaad weyda. Calaykum asalaam dhammaantiin. Haa kaltan walaalo, way ku jirtaa Basrana, lacag badan baa ku socota Basre.
Ana waxaan leeyahay marka sadaqada mar baa laga
Ku jira Kaltuun, adiga ku firi walaalo Basraay.
Haa walaal, waan ku jiraa amaanay, waan ku maqlaya walaal, si fiican.
Basraay walaalo, imika waktigan xaadirkan kula hadlayo, aad saacaddu waktiga ay tahay anna ii tahay aan wada garanayno walaalo, 9-kii iyo 37 mirar oo idinkana Hargeysa idintay 11-kii soo maa habeenimo mise waa 10-kii barkii?
Haa walaala.
Sidee inantuna dareemaysaa xanuunka kaarku intuu ku haya? Waan dareemaya anugu anuu fin habeen kaa soo baxo, meel kaa soo baxa baad ka seexanayna maacada naaskii dhammaayo.
Wallahi walaala, waa qofkaa xumadaysanaya. Waxaan fuuday bilaa hurdada iska jiiftay dee waxaan kuri tacab u dhan yahay. Allah walaayadii intii kala dhibana muslimiinaba caafimaad baan Rabbi uga rajaynaynaa. Xaaladeeda Ilaahay baa koobi kara, inagu bilaadan bayna waxba kama koobi karno, in yar baynu ka arkaynaa kaarka iyo xanuunka iyo waxaan ku dhibaatada yaray u gaar tahay. Marka Ilaahay baynu caafimaad uga baryaynaa. Ummadda islaamkana waxaan leenahay kii sadaqa bixsan karow, Ilaahay dartii wejiga Ilaahay ku baxso. Ilaahay maanta aakhiro ayuu kaa furan doonaa dhibaatooyinka inaga horeeya ee ina sugaya.
Dowladdan iyo madaxdan iyo waxan iyo dhakhtaridan fara badan ee Hargeysa joogee loo yimaayey dadka, haddii qofkii loo geeyo la war qofkani waa danyar, waxba ma haysto, waa kama Ilaahay suu abuuray, waa faqiir, faqiirkana waa laga ducaystaa ee u qabto wax. Ma waxa la isku waxa lagu ducaynaya, ma qabiil baa lagu siinayaa wax, mise waaba la tuuray, wax la oranaya nin lacag la soo gelinayaa? Maxaa yuu yahay qofkan? Waaba xashiish. I don't know what to say.
Lama tijaabin ba amaale, waxaan malaya haddii la tijaabin lahaa wax way kasoo bixi lahaayeenba.
Ha, yaa dee arkayaba, yaa dee arkaya, askar baa kaa horeysa meel kasta. Soota maqiiq waa qof maqiiqan baaba kaa horeeya, waaba dhagax baa waxbaa kaa horeeya.
Ma garanaysa wasaaradda caafimaadka ku shaqa leh.
Wasaaradda caafimaadka ah.
Ha, inay taasoo kale ka hadasho wey, inay tiraahdo xitaa waxaasan hayaa.
Dee wasaarad caafimaadba waa hadduu qofkii wasaaradda bartay uu meeshiisa joogi lahaa oo daacad u ahaan lahayna, kitaab baa lagu dhaaranaya. Waxani waa shahaado, shahaado runtii markaad u qaadatid waxaad ku takhasustay oo damiirkaaguna uu yahay wax nool de I don't think so inuu qofki indhahaas ka tirayo. Laakiin qofkaana meesha u qalmin la fadhiisanayo ama wixiisii ahayn ama shaqadiisii ahayn, de isaga who cares? Misaa kala jecelba maad soo baran be, maadaaba wixii usoo barto aqoon ulaba, maadaaba shahaadadu qaatay, garab baa lagugu siiyey, walaal baa lagugu siiyey, waa lagugu soo dhaweeyey. Taas iska fadhi markaa, iska daldal cunun. Hal min maziid asunkur, hal min maziidun ku jira adugu, hal min maziid wax ma jiraan, ma dhergow iska waa daaquun. Laakiin qof marku wixii uu ku takhasusay soo barto, quwad kaa qabanaysaa ma jirto xaqa Ilaahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, that's what I believe. Laakiin inaku ma jeclin waxaas. Waxaanu jecelnahay inaku inaynu noqono dad ducafaaya oo masaakiina oo mar walba Ilaahay intaynu ka tagno iyo quwadda Ilaahay. Bini aadam war malikilmood waa war mara qura yijig fi lcumr, mar qura ku imanaya malikilmood. Se lagu yidhi alxaju mara fi lcumr, buu malikilmoodna mar qura yahay. Ku dhima, ku dhima shahaado, ku dhima adoo lagu dulmayo iska dhimo. Maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan dee maba jiraanba. Laakiin daalim la dulmaayo oo baqaaya oo xaqiira oo waxba ka baqayn, wuxuu bartayna aana ku intifaacan, walaalkiisna aana ku intifaacan, oo qabiil iyo shaar xun oo urayo laga tegay oo waxba kuu qabanayn la xidhan yahay. Ilaa mata, ilaa mata, ilaa mata uu qabiilku idin anfacaya Soomaali? Ilaa mata, ilaa mata? Halkuu idin geey, halkuu oo daraja idin geenayaana? Ilaa ayi daraja? Ma malikalmood buu kaa qabanaya? Ma xaqi naas buu kuu soo celinaya? Ma xanuun buu kaa celinaya? Ma Ilaahay buu kaaga dhowye? Waa shaar xun oo urayo oo qabiilku la isticmaalo, waxaana isticmaala inta caqligu kaga jiro. Halkaan ogahay every night waan idhahda kelmadda, waana kusoo qoraa Facebookiga Carabi maalin walba ka fahmayo, fahamka ana fahmayno, weligaa ha fahmin intaad nooshahay. Basraay walaal, lacag baa kugu socota inaan kuu gabagabeeyaan doonaysa, lacagta kugu badan walaalo.
Amaali, hablaha meesha ku jira waxay doonayaan nambarka malaha.
Lambarka walaalo waxa weeyaan Telesom weeyaan, waxa weeyaan khadka lacagta loogu soo diraya.
Fiican.
Waan soo qoray, wax soo qora Telesom kusoo qora. Xisaabta nambarkeeduna waxa weeyaan 4101698. Aan kusoo celiyay, waa 4101698. I repeat again, waa 4101698, waa Telesom. Soo maha walaalo? Magacuna waxa weeyaan, magacana ii sheeg. Basra miyaa tiri? Basra Weli, Basra Weli Maxamed. Basra, ha, Basra Weli Maxamed, Basra Weli Maxamed. Markaan ka baxaana kusoo qoraya Basra Weli Maxamed. Waana Telesom, waana 410 1, waxaan ujeedaa 1698. Billahi calaykum, Waa taa xisaabtu, waa xisaab iyadu leedahay gabadhaa xanuunsanaysa walaasheedoo u nool. Ina qofka waxaa jira dad, waxaa jira aana hadli karin, dad waxaa jira indhihii loo adeegayo laakiin looma marinayo qof saddexaad. Waa qofkaa iyo qofkaas weya sheekadu, waa qofkii xanuunsanayo toos wixiisu ugu tegaya. Waxayga anigu maaha wax dhexda loo istaagayo oo lasii kala shaxaadayo, ii jabiye, ii jabiye, intanaan kusii gaari, intan isiiyo $100. Qofka afar qof qaybsaa, maxaa qofkii xanuunka xanuunsanaya muxuu ku gaari?
Subxaan Allah.
Hadalkaaguna noqdaa free, sadaqadu wayna noqotaa free, qofka xanuunsanaya waa lagu daweeyaa free. Anigu caafimaadka haddaan qabsan lahaa free baan uga dhigi lahaa kulli almuxtaajin walfuqaraa walmasaakiin warabbi alkacba. Qof ila maba haystaba awood, ma qof xanuunsanaya iska naftiisa awood iska isu diida lacaguna iska bixiyo. Nafsi nafsi nafsi. Waa marka aakhira qof walba cadaabtiisa iyo aakhiradiisa la sheego, qof walba ka cararayo, yafiru bayn akhiihi wa abihi wa ummihi, qof walba ka cararay xitaa wuxuu dhalay maalinta xisaabta, qof walba ka caruu leeyahay nafsi nafsi. Xanuunkuna waa caynka, xanuunada halistina waa caynka, waa nafsi nafsi. Marka qof naftiisii xanuun ku eegaya oo oranaya naas baan u dhimanaya, kansar baa igu dhaco, waxna waan haystaa, waan iska bakhiilay, kaas waa bakhiil. Dad baa jira lacag haysta oo dadka barya. Waa idiin sheegay qisadii, 500 baa gabadh loo dhiibay, 500. Markaasay kuleeda batrol lagu shub gaariga, 500 way soo qaadata. Aniga kuleeda maali batrol lagu shub, 500 baan jeeb ku sidataa. Soo bakhiil maaha qofkaas oo kale? Waa sample, waa wax yaroo culus, wax yaroo khafiifa idiin sheegay weeyaan. Qof dhididkiisa ku shaqaynaya habeen iyo maalin oo dhididkiisa la cunayo oo weliba isagu leeyahay lacag keen, ka waran? Taana ma aragteen? Taasna anaku haddaba waanu aragnay, taana waanu aragnay, taana waanu aragnay anaku. Marka waa munaafiqiinta kuwaasi iyo dadka xaqooda cuna ee Ilaahay ka baqayn, qiyaamaha meesha gelayna la garanayo. Qogaa telefoonka kuwaas lacag badan bay ku hadlaysa caawdha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Maamaada.
Amaal baa kula hadlaysa, ku jir khadka walaal, waan kuu firi adiga walaal, wuu kaa go-aya, lacag badan baa kugu socota, intaas maba awoodid ba Basraay.
Waxba walaal ma laha, jazaa Allah khayr weeyaan dhammaantood.
Ila joog waay, ila joog.
Walaasheena muslimadda baynu wada gaaraynaa, Allah ilaahay wada gargaara dhammaanteena walaalo.
Waay, ila joog. Ila joog, lacagtaa beri anaa soo diray kugu socotee. Yaa ku jira khadka walaalo?
Amran, Amran.
Amran walaashay qaali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaale macaane. Maanta arrin culus baa inoo taalla haddayna dumarka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK iyo adduunka daafihiisa oo dhanba. Wadankaagii hooye ku xanuunso oo ciil ha kugu dilo, waxna laguu qaban waayo, soo calool xumo maaha Amrane.
Aad baan horta walaalo kuu salaamayaa adiga iyo inta ina daawanaysaba.
Allah yaciisa.
Hablaha walaalahay inantaa xanuunkaasi hayo iyagana horta aad baan u salaamayaa.
Sax.
Horta waxaan Ilaahay uga baryayaa inantaa in Ilaahay xanuunkaa Ilaahay caafimaad degdega ugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Baan runtii uga qiirooday, wallaahi aad baan uga naxay, inkastoo barnaamijka aad iga hor bilowday. Inantu ma Hargeysay joogtaa?
Magaalada Hargeysay joogtaa walaalo, qabiilkeeda ma garanayo, inaan bartana ma doonayo, laakiin waa gabadh wadankii joogta, wadan waa wadankeedii bay joogtaa. Inaka Amranay, inaka Amranay, Inaka Amranay, musiibada iyo ibtidad baa imika ku wareegaysaa sidii fiidmeerta, way isweydiinaya su-aasha.
Walaalo.
Amaal talo maxay dadkana caawisa? War anigu qabiil mali, xadna mali, xuduudna mali, horaa idinku sheegay, waxna idinkama rabo. Laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura. Qof aan maanta baryayo Ilaahay, Ilaahay rasuulku ka duceysan jiraan qof baryaba isagoo xitaa inan baan garanayaa beri gini buu haysan jiray, ginigaasuu ku cuni jiray roodhi, jaraa'id buu 20 gini ka iibsan jiray markii Londontii hore ahayd, suuna qof u baryin. Facebook igula jira, waan wada garanayna, waa inaan aad aan asxaabtii horena.
Xanuun hawl yar ma aha.
Ha, kansar.
Qof uunba ogaan kara qof kaga dhacay.
Waa malik ilmowta.
Aniga walaashay buu dilay, ma fahantay?
Allahu akbar.
Maba maqli karay maka, wallahi dirqiyo tuxun baan kuu soo wacay. Aniga walaashay ka dhiiggaa dilay, leukemia, ma fahantay?
Leukemia dhiiga gala.
Haa, ilaa dhuuxuu ka gaadhay. Marka horta xanuun sahlan ma aha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay shimbir khayr qaba inantaa usoo rogo oo ummadda u kacdo.
Tii ka horreysayba.
U kacdo walaalo. Wixii Hargeysa jooga way maqlayaan, kulle way kula socdaan. Wixii Yurubta jooga, qof waliba wuxuu iska jari karo, $5 baa wuxu noqonaysa u ururaysa in Ilaahay inantaa caafimaad khayr qabo oo dadkaa Ilaahay shimbir ugu soo dhiibo ayaan horta Ilaahay uga baryaya.
Aamiin.
Waayo qofku ma hadli karo, kaar baa haya, waad aragtay fin yaroo meel kaa soo baxa, meel yaroo maaragtay mindi kaa jirta, soo adiga arkaysaa doqon.
Inaabtu miyaad naa muruq baad ka seexan kara, muruq habeenku kaa maalik.
Xitaa mindi yaroo gacanta kaa jirta waad aragtay sidaad ku noqonaysid.
Sax.
Macdala waa naaska waad aragtay, xitaa jug yaroo caadi hadday kaa gaadho waad aragto
Sidaa hadduu ilmaha yar kugu dhufto ama adigu aada isduqaysid way kuu dhamaato maacada xanuun.
Anigu horta Hargeysa amaali laba jeer baan tegey.
Waay.
Hargeysa anu dadka waxaan ahay aad ugu fiirsaday.
Allahu akbar.
Afartan midh ee daaraha dhistay, hadday dibad ka yimaadeen iyo hadday waddanka gudahaba joogaan.
Kuwii tagaasida waday baa wasiira, tagaasida kuwadaa wasiira laga dhigay.
Xanaaqana raalliha layga hado, waxaa lagu odhanaya
Anaa kala jecel. Iga qaad lacag bay siin aniga. Maxaa tiri?
Hargeysa way hormartay baa lagu odhanayaa.
Haye.
Hargeysa maxay ku hormartay? Saddex meelood dadku markay yihiin, laba meelood iyo badh ayaa dhulka taalla.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaad amaalay tagtid ood u dhaqaaqdid ood 2 bilood halkaas soo joogtid oo documentary aad soo duubtid iyo inta waxhaysata iyo inta aan waxhaysan, wallaahi oo TV-ga aad soo dhigtid dhagaha faraha la gashanaya.
Allahu akbar. Africa oo dhan baa caynkaas, Africa oo dhan baa caynkaas.
Isuma dadaalno.
Africa oo dhan baa caynkaas.
Isuma naxno.
Allah, Allah, rasuulkii muxuu ku Allah rasuulkii Allah.
Aad baad Hargeysa uga qiiroonaysaa. Wallaahi billah, waxa dadka baabuurta wata iyo hudheeladan la fadhiisanaya iyo markaad aragto qof baa haysan ayaad soonaysaa stolo dadkan sidee wax u cunaya Hargeysa ku nool gudaheeda ee wax haysta.
Xidid baa ka saaran, xididka waxa ka saaran dareenka.
Inantaa waxaan aaminsanahay in iyadoonba Yurub lasoo gaadhin in laba ninoo wax is haysta isugu dari karaan.
Kuwa faane tartama.
Ha, oo fiisa loo samayn karo, Turkiga la geyn karaan ogahay.
Allahu akbar, Allahu Ha, wallahi billah.
One week gudihii. Laakiin dadkii isuma muuqdaan.
Inankii kale meeye dhabarka ka jaba ee saararta jiif ee reer u ahaa aabbihi hooyo. Gabadhii kale afka kasoo baxay xanuunkii kansarka meeye inta afku leekaaday mee. Waxay noqoto qiiro yar inta dirtana waxaan leeyahay meel fiican Ilaahay wax idinka siiyo.
Hargeysa dhakhtarka weyn markaad tagtid, irbadda iyo faashada lagugu xidhayba saysaa lagu odhanaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Hay-adaha joogana de anigu waxay qabtaan ma garanayo, waxay bixiyaan.
Hawadii ciidday xadan iyo dhulkii khayraadka.
Ha, hay-adahan jooga lagu leeyahay waxbay caawinayaan.
Yaa ku yidhi?
10-ka laakruusale ee eryalku ka taagay meesha ku maraya maxay qabtaan baan idhi haddiiba
Wadanka inay qaataan bay rabaan si yaroo fudud oo kaa hayay inta la socotaana intay noolin la noolaadaan, simple wahaakada waa silsilada ilaa inta adduunka la laabayo.
Berigii dhaweytee dhaxanta xuni ka dhacday waad arkaysa dadka dhaxantii dishay.
Abaartina.
Inta ilmo yar xanuunsanaysa waad yaabaysaa ay meesha ku jirta. Inta qof waashay ee silsilad lagu xidhay waad yaabaysaa. Marka waxa qurux badan anugu aan odhan lahaa reer Hargeysa caawa hadday maqlayaan, inta waxaysataa kolley way dhegaysanayaan, dadka dhibaataysan ee ku hoos nool hoos ha u eegaan. Bariiska hudheelka ay ka cunayaan waxba uma taraye.
Caawa habeenkii Jimca, waa habeenkii tumashada. Shidanaaba shidan baaba la idhahdaa habeenka shidanaaba shidan. Caawa waa habeenkii shadaadiintii adduunka o dhan isu timi, shidanaaba shidan, waa Friday night baa la idhahdaa habeenka Jimcaha.
Waayo qofkan miskiinka ee xanuunsanaya waa lagugu eegaya adigan wax haysta.
Ha, baaba la yidhi irxamuu man fi lardi, fi lardi yarxamakum man fi samaa, maanaa idhi.
Marka rag badan oo waxhaystaa jooga magaalada, waxa u qurux badan dadka masaakiinta
Oo bisadaha waxa soo hadhay siinaya bisadaha cuntaday cunaa inta hadhay bisadaa la siinaya, bisada mukulaasha ama ayda joogta ama xayawaanka jooga, intaa kale idinku sii cuna. Waxsan waxsan dadka dadkii oo naf qof nool waxay leeyahay waxsan waxsan waa qaxootigiisa oo waa wixii maxaa meesha maxaa beriga laygu yidhi aniga intaan tegey waxsan waxsan ina yar baa lagu leeyahay shan jira waxsan waxsan shuu waxsan laa yahdiikum, shuu waxsan laa yahdiikum. Intaan usoo saan dharka maydhan hudheelkiisa layla yaabo lagu yidhi may waalantaa ku dhahay waan waalana ma qof u naxariiso ilma yaro ilmahayga leeg baan ku waashay. Hudheelka waan karaystay, wiila joogay, wiila seexanaya. Kii ku ogolow ogolow, kii aana doonano albaabku yowsac jabal bahal dhan baa ka bixi kara albaabka. Waxsan baa lagu leeyahay waxsan waa qotidii bini aadam weeyaan, he's a human being, waa adoo kale, waa nafsi nafisa ayo kaaja ayo xaara ayo suuligalayo oo cunto isba cunto u baahan yahay, cunto u baahan saad ugu baahantaad u rabtid inaad seexatid, aad meel fiican kasoo kacdid, aad cunto dhar fiican xidhatid, aad noolaatid, aad saddexda waqti cuntaad snack cuntid, kaas buu u baahan yahay. Laakiin waa loo waayay, looma waayin, Ilaahay uma waayin subxaana watacaala. Ilaahay wuu siin karaa, laakiin aduu kugu eegaya yushuufak intay xayawaan xal xatirxam alla walaala macaane wuu kugu batay caawa. Basraay bal amrana ku jawaal basraay. Waan ogahay waa adigana uu kaa gooya lacagtii aan wax ku siin lahaynba gabadha intiiba khad bay kaaga baxday. Maxaad guntiya gabagabadii ummadda Soomaaliyeed ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ee sheeganaysa muslin, ina dadka muslimka sheeganaya way naxariis badnaayeen, maxaa loo caayaa dadka kristiyaanka? Waa gaal, way naxariistaan dadka, waxbay way ku naxariisanayaan, xaqaagana ma cunayaan gaalo muslimkii mee. Laakiin Ana muslim buu kuleeyahay, ana muslim, ana basalli, ana basuum, ana مش عارف شنو, ana مش عارف. Dadkana wuu cunayaa, dadka wuu ka hadlayaa, dadka wuu xamanaya, dadka wuu caaya, dadka xaqoodu cunaya, suwaalgaan buu gashanaya, cabaad baa la xiranaya, indhaha la qaranaya, qacmaha la qaranaya. Nixna muslimiin baa lagu leeyahay. Dadkana waa la dhameeyey, xam baa lagu dhameeyey iyo ka hadal. Qof Ilaahay wuxuu siiyey iyo qof Ilaahay wuxuu u gartay. Hadalkaa imkaan hadla qaar intaas cuncunayaan kuleeyahay, maxay tani sheegaysaa? Waxaan sheegaya wax runa, laakiin runtu walaalo dadka way ka xanaajisaa. Ma wada yeelayno, ma wada yeelayno. Laazim يكون في معارض muxaafid iyo mucaarad baa la kala yahay, laakiin runta yaa lagu noqon mucaarada, muxaafida lagu noqdo, waxaa kale ku noqda mucaarad ku noqda. Basray, maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal macaan iyo khadkaaga war labaad eh?
Dhammaan horta waan salaamaya walaalaheena muslimka, dhammaantood waan wada salaamaya walaal. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa walaasheena muslimadda aynu gargaarno, Ilaahay haynoo gargaare. Qof walba calaa karaan wuxuu helayo ha ugu soo walaal tabarruco Ilaahay dartii.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, afkaaga kugu yaala, maxaad lambarkan yeedhi Telesom?
Walaalo, waa 410169 8 baa u dambeeya walaalo.
Magacaago saddexaadna khayr Allaha ku siiya. Mar labaad afkaagan ka raba inaan ka qaado.
Basre Weli Maxamed walaalo.
Basra Weli Maxamed, Allah yaciisak. Telefoonkaagan sheeg walaal, khayr Allah ku siiya, afkaaga ka sheeg.
Waxa weeyaan
0 0 41.
01.
4101. Haye, ku celi, ku celi, bilow, bilow, mar labaad ku celi. 41 41 01.
698.
Ku celi mar labaad, mar saddexaad, afar.
Waa 41.
Haye.
01698.
98 waa lambarkaagan, soo maaha?
Haa, waa lambarkayga walaalo.
Ma lambarka telefoonka iyo lambarka Telesomka isku lacag, misku telefoon ba, misku lambar ba?
Walaalo, kani kanaan ka hadlayo
iyo Telesomka ma isku lambar ba?
Waa isku lambar, waa Telesom kanaan ka hadlayaa iyo kaan kuu sheegayaaba walaalo.
Okay, marka ka lacagta lagu soo dirayna waa isla kaasu miya?
Haa, hey, haddii Ilaahay ka dhigo.
Farsamo cusub weliga maa noqon sheekadan. Waa sax, waa wax waa fudud, waa fudud. Lambarkaad garaacayseen iyo meeshaa lacagta ku diraysanba waa isku lambar. Waa 41016998, waa 4101698. Waa ka lambarka. Waa magaceeduna waxa weeyaan Basra Weli Maxamed. Inanta xanuunsanaysana waxaa la yidhahdaa magaceeda Ifraax
Axmed.
Ifraax Axmed
Qorane.
Qorane, Ifraax Axmed Qorane. Caawa Googleka geliyo, baadha magaceeda, qabiilkeeda baadha, kasoo jeeda baadha, ku dawakha walaaladu. Waa inama almu'minuun ukhwa ku daaya, inama almu'minuun ukhwa. Yaa jeegaan la oran, yaa geed jiro la oran, yaa la oran waa Garxajis, yaa la oran waa Hawiye, yaa la oran waa Daarood, yaa la oran waa Jareer. Ha la yidhaahdo inama almu'minuuna ukhwa. Min amran ahayn walaalo. Marka runta la sheego haada hala dheereeyo weliba runtu waa cajiib.
De walaalo, horta dadka qabiilal ku gaarsiinaya, qabiilal kuyna kala dhiga.
Bal car qabiilow, car qabiilow, qof dhintay soo noole.
Kaxeeye maaha.
Car qabiilow, qof nool, qof dhintay soo noole. Car qabiilow, iminka aniga halkaa ii ducay habaar aan ku dhintay, bal magacaad ugu habaartide. Lan yusiibani ilaa maa katab. Ilahay wuxuu ku qoran baa kugu dhacay walaalo.
Haddii aan qabiil lagu dhaqmaynin, beri hore horumar la gaari lahaa.
Innaka wuyna galay war, innaka wuyna galay, wuyna galay, wuyna galay. Meeshii madaxweyne kasoo jeedaba waa dadkiisaay, kii wasiirka waa dadkiisaay. Walaalayaal, cadaalad sameeya, alcadaala, alcadaala, alcadaala. Wallahi cadaalad wax ka fiican ma jiro. Miisaan baa la isku miisaamay.
Cadaalad ma jirto, cadaalad hadday jirto wadanku soo mugub.
Miisaan baa la saaraya hadhow marka wallaahi billahi lagu xisaabay miisaanka xasanaadkaaga. Waa sidaa labadaa malik noo saaray, mid qoriya wanaagaagii, mid qoriya xumaantaad. Qof walbuu garanay, xataa ciyaalka yar baa garanay marka dhashay. Saasaa la isu miisaamaya. Marka hadduu miisaankii culayskaana ka noqdo, kii fiicnaana bahasha yar noqdo, wallahi waa inoo dhamaatay kitaab jaamaca, waa inoo dhamaatay. Marka axsan lak wadanka in badan baynu noolayn, in badan ma noolaalayna moogta. Waa qof wax kuu sheega iyo qof aan wax kuu sheega. Mar wax la ogaatid iyo mar aan waxba aad taladii gaari weydid. Waaba intaa nolosha la sheegayaaba. Qofkii xaqinaas haysto, xaqinaas kusoo celi xaqiisii. Qofka maanta ku jiifa fulla, wallaahi waxa lagu jiifaa guryo laba qol baan ku jira anugu, igu filan, iga badan. Kii yimaadana kaala yidhahda halkana wax 1000 qof aa igu yimaada. Dadna waxay ku jiraan 70 qol iyo lix qol iyo 10 qol iyo 20 qol, 1000 suuli waaba laisku faanayaaba. Yaa seexanaya? Shadaadiin baa ku jirtay, rooxaan cid la ku jirta. Guri dhan baa lasoo karaysanaya, halkana lagu dawaqsan yahay. Waashmaan baa ku dhex baktay gurigiina. Waashmaan yar baa loogu diraa $100 lagu masruufaa iyo shadaadiinta iyo dee shadaadiin. Qolba shaydaanku meel buu joogaaye, bishar badan buu naga xidhan yahay.
Haddaanan shadaadiinta ku jirin, maa dadka lasoo geliya hoosta joogay, cooshadaa ku jira, roob ku da-aya ee lagu leeyahay. Beri waxaan maqlay Hargeysa markaan tagay, waxa la roob baa qaaday, baa dad buu qaaday, mare yar baa ku xidhnaa meel. Waan naxay, carruurta ka soo baxaysa, yaa Allah, iyo hudheelkaas cidi ku jirin ee maqsinada iska wada gogolaya, shadaadiintu suu jiiftee, qof lacag iyo doolar baa laga karaynaya. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Maale, waxaad moodaa inay xaasid isku noqdeen.
Maxaa la iska xaasidi qofka markuu dhinta?
Anu berigii dhaxanta xuni dhacday iyo maxay hayday abaaruhu dhaceen baan idhi, ma waxa la waayey intaasoo nin waxhaystaa magaalada joogeen, ma qof iyo family bay kaxayn kari waayeen baan idhi, ayay qalkooda dejin kari waayeen.
Waxaa lagu leeyahay dadku ma waa dad soo galay, waa qoti iyo Etoobiyaan baa soo galaa lagu leeyahay, jareer iyo balaayo iyo dhuudhuu iyo dhadhaay baa kuleeyahay. Magacyaa loo bixiyay dadkii fuqaraa waa xitaa magacya loogu yeedhaa, magacyaa loo bixiyay dadkii waa soo galayn iyo waa dadkii dadka sixri jiray iyo waa dhudhuu iyo waa dhadhaa iyo waa maxay tii مش عارف xaggaasi kasoo qaxeen iyo waa dad nagu soo qaxay iyo waa balaaye iyo waa qaar Etoobiya kasoo tallaabay iyo fatuush faciis baa laleeyahay.
Ka hadlayaanoo
Waxaase ku tilmaamay dadku.
Dad Caadiyaa ku jira oo Somaliland u dhashay. Anu meelahan aan tegay kulli waa dadku waa dad Somaliland u dhashay.
Hadda hadday ahayn soo dad maaha Ilaahay abuuro. Qofka bini aadamku bini aadam hadduu yahaba yaa abuuray?
Qoti qoti iyo ku marmarsiyoonaya.
Waxaasaa la yidhahdaa, ha?
Ethiopian.
Waxaasaa la oranaya yaa abuuray waddanka.
Anigu waxa aan ku arkay Ethiopian may ahayn.
Waa dadka gaaja dubatay oo kalarkooda isbedelay. Bini aadamka hadalkiisa laakiin isbedelo.
Oo Roobku qaadayo oo qaarkood aanay dabka shidan.
Xawla walaa
Saddex meelood markii Hargeystay waan kuugu celinayaa baan ku laba meelood iyo bar waa finish baan ku iri.
Waan garta.
40 midhe ama dibadaha ka tegaya ama maxay ahaydeen dee waddanka siyaasadiisa ku dhex jirta ha arkina.
Meel walba, meel walba waa caynkaas.
Dadku aad bay finish u yihiin.
Innaka waxay noo dana.
Waxa qurux badan dadka waxhaysta ee Hargeysa gudaheeda ku jira inay hoos u eegaan dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah.
Ee dawarsanaya.
Marka hore waxaa la yidhi dadka ku hoos jooga adigu eeg. Waxba horta intaan Yurub loo soo gudbin kuwa waxhaysta.
Waxaan ka yaabay anigu waxaan ka yaabay amran, waxaan ka yaabay nidaam lagu leeyahay qurba joogta ka yimi ee wada dibirsan baa loo sameynaya xaflad. Kuwii ku jira waddankana mee? Kuwaasaa muwaadiniin asla waddankana ka bixina haysanin. Kuwan dibraya shandadaha jiidaya samsamnaadka dubana kusoo transit noqonaya, maxaa kuwa looga sameynaya xaflad? Loo soo kuwa maxaa loo soo dhaweynaya?
Aan kaa dhex gala adoo raalligaa walaalo.
May walaalo macaan.
Sanad kasta waxaa la sameeyaa Xaflad weyn baa Hotel Guuleed loogu sameeya qurba joogta.
Xaflad.
Laysma qabto, laysma yidhaahdo waxaanaad burburinaysaan, bal dadkan siiya.
Wallahi bilaa.
Waan eegaa, waxaan bal sanadkan in la joojiye eeg.
Walaalo, inantana waa way ka dhamaa, telefoonku ka dhamaadee walaalo. Basra, Basra, waa qof kale, waa qof kale. Halo, asalaamu calaykum. Waa tuma?
Waa Nimce.
Allah, intii asxaabtada gaarka waa telefoonka. Nimcoy, maxaad ka oran barnaamijkan walaal maanta gargarka? Adna wax badan baad igala qayb qaateen, Nimcoy, sadaqaadka walaale macaynaya.
Horta haba waxaan dhihi lahaa hooyoy, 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 Allah ha ku abaalgudo. Waxaa horta dareemi karo dumar un, dumar un baa dareemi karo meesha laga hayo, ma fahantay?
Si fiican.
Marka ani waxaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliyeed meel kasta wada joogtaan, haddaan nus dollar isku darno wax bay taraysaa in wax loo qabto hooyadaas xabadka uga soo baxay, naaska uga soo baxay kansarka, oo u baahan Ilaahay ka sokow uga baahna bini-aadmigeena Ilaahay wax siiyey in oo wax loo qabto. Dadka kaleeto wadankii joogana waxaan dhihi lahaa fanaaniintaba waa lasoo dhaweeya, xalfado waa la dhigtaa. War fanaan iyo nin dibad ka yimaado waxba mataraa siiskiisa sadaqada baxsada. Intaas unbaa dhihi lahaa habo. Insha Allah taleefanada iyo waxa dhan magaca halkaasaa ka qoran doonaa. Adigana Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Adna Allah ku barakay. Hooyana ii dhunkaabr macaani, duca qabto.
Haye habo.
Hooyada baad ka ducaysatay, duca kugu dhacday.
Haye habo macaan, thank you.
Allah yacisak habr qalbi, jazaaka Allah khair. Haya Amrani, maxaad wada walaal? Khayr Allah ku siiya.
Horta Amaaley, anuu aad baan inanta uga naxay walaalo kowdhe. Ilaahay adigana ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, dad badan baad u gargaartay.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, aamiin.
Marka aniguna
Marka caawiya lay khuurin oo khuuro lay gelin dhaadheer oo lay gaban oo la wada yaacin, wada yaac haddaad doontaan, laakiin waxaad ku fakertaan Ka wada yaaca meesha, waxaad ka fakertaan bal inaad seexan doontaan caawa ka fekero.
Waan ka soo qaaday.
Bal hadalkaygu hadu kusoo noqdo. Inanta waa Hargeysa. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal macaan, khadkii baa igu
Basraay, lacagtiina kaa dhamaata walaal, waqti dambena way kugu toyna, waad ka tagtaa meel daan ku daan baad degantiin, kala fog baad degantihiin. Halkay inantana deganta walaalay joogtaa iminka xaafadee?
October walaal, October.
Octoobar.
Xaggeeda sare.
Oktoobar xaggeeda sare. Adna halkaad ka timi?
Aniguna waxaan ka walaal Axmed Gurey.
Axmed Gure baadna ka timi. Miyaan kuu kala garanaya? Waay, labada meelood baa marka waa kala fog, taxi baad sugaysaa, waa saq dhexe, roob baa da-aya.
Walaalo, xoogay baan isu jirnaa, dhammaan wayda salaamaya walaalo.
Aniguna waxaan soo diraya beri baan soo dirayaa, intay igu xidhana beri bay soo diraysaa, intay maqlaysaana Facebook ay ku jirtaa. Amran baa ila hadlaysa, Kaltuun baa ila hadashay, inan kaloo Nimca la idhahda, Leylaa ku jirta, Yaasmiin baa ku jirta. Waa intaan is xognahay insha Allah biidnihi lkariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo waa la isla sugaray. Waxaan la hadlayaa caawa dad badan baan caawa saaraya block, waayo waxay meesha iga buuxiyeen dadkii ii iman lahaa ee aan wax weydaarsan lahayn bayba meesha iga xanibeenba. Markaa daawashadeedu walaalo, haddaydan cid ku caawinayn oo qabiilun isku caawinaysaan iyo ana min akuun.
Amaanay walaalo, baan kaaga tagay adiyo asxaabteena kaleba, khayr baan kaga
Khayr baan inanta Ifraaxna waxay ku taadaa ibshiri bilkhayr insha Allah, ibshiri bilkhayr kudha insha Allah. Ilaahay raxmadda Ilaahay, laa taqnadi min raxmat illah, laa taqnadi min raxmat illah kudha insha Allah.
Insha Allah walaal, aamiin walaal, aamiin. Hayo walaal, dhammaan wada salaamaya, khayr baan kaga tagay.
Allah yacizak walaalo. Amranay, maxaa ti walaal macaan? Adigu reer Hargeysa ahayd Amranay markii hore?
Haa, an reer Hargeysaan ahaa.
Maasha Allah.
Ama horta reer Xamar baan ahaa.
Haye, Xamar baad ka timi?
Xamar baan ka imid.
Waayahay.
Laakiin xaggan Hargeysaan degannahay.
Sax.
Laakiin anu Hargeysa haa kuma korin, xaggan Xamar baan ku koray. Horta Hargeysa wax badan kama aqaan, laakiin just waan tegay imanka laba jeer baan qabay.
Waay, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaalkiisa walaal, waa Munakaysa weeyaan, ku salaamayaa.
Muna Kayse, aad baan kuusoo dhaweynaya walaala qaaliya.
Busy busy, mashquul buu ahaa, dad badan baa hadlay, waan arkaya walaalo.
Waa inantii soo gudbisay arrinta iyaduna. Haye Munay, maxaad
Walaalo, waan horta waan salaamayaa inanta imika hadlaysa iyo adigaba.
Amra, sax.
Aad baan idin salaamaya walaalo, special adiga walaalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro wallahi.
Dhammaanteenba walaalo, dhammaanteenba walaalo.
Inantana muhiimadda waxa weeyaan horta in dee la caawiyo wixii qof walba awoodi karo, qof walba adiguna iska soo qaad, yani fasilaad kalaba ma lahaba, qof walba adiguna xaggaa isdhig.
Waa run.
Wala special hablaha, dumarka, hooyooyinka, hooyaynu nahay, yani waan dareemaynaa waxa meesha yaala. Marka wala waxaan odhan lahaa un insha Allah bismillahi karim, kolley dee dardaaran maaha, ma hadhin oo waa lasoo wada hadlay, laakiin waxaa la qof walba wuxuu awoodi karo ha dadaalo. Ducadana ducada ugu sii muhiimsan, ha loona duceeyo inanta, ha loo duceeyo qofka waxba bixin karina ha u duceeyo, qofkii Ilaahay ugu soo dhiibi karo wax bixiyana walaal ha maxay ahayd, sadaqada ha baxsado, sadaqadu yaraan iyo weynaantoona.
Munaay, dadka aana waxba haysan baa wax bixiyaba, dadka aana waxba baanka u oolin baa wax bixiyaba, dadka aana waxba haysanba baaba bixiyaba, taa waaba la ogyahayba.
Ma garanaysaa ku liibaanayno walaalo, waa intaa sadaqada ah.
Ka haystaa isagu wuxuu rabaa inuu waxan koriyo uun, kori uun, kori uun. Adna wuxuu isleeyahay waad la noolaanaysaa, markii lagu xasuustana waa lagula gelinaya qabrigaan ogaa, qabrigeeraan ogaa 2da mitir ahaaye.
Maalintiisu baxaya, qof noolaanaya ma jiro.
Ma jiro, dad baa laakiin isu haysta xataa ciish.
Qof walba wuxuu baxsaday isaga akoonkiisa aakhiro dhigtay, isaga ayaa akoonkiisa aakhiro dhigtay.
Allahu
Waa wuxuu isagu meel sii dhigtay beritoole, ma garanaysaa, xasanaadkiisa iyo ula soo baxayo weeyaan.
Sax, waa runtaa Munaay, waa runtaa.
Marka Xaqa Ilaahay na geysiiyo walaalo, adigana insha Allah bismillahi kariim waxaan kugu ducaynayna Ilaha janna firdowsa Albaabada Ilaha kuu furo walaalo, wax badan baad qabataa, dad badan baad caawisaa, waxaagii miisaankaaga xasanaadka Insha Allah bismillah Ilaha kuu saaro walaalo.
Aamiin. Kulligeen walaalo, dhammaanteenba, kulli lmuslimiin. Kulli lmuslimiin insha Allah. Aamiin walaal, kulligeenba, kulligeenba, kullina, kullina insha Allah, kullina, kulli lmuslimiin fi jamiic meel walba walaal.
Inantaasna waa idinka arkay kulley dee intaas soo hadlaysa iyo inta arki doontaba, lambarkana dushaynu ku qori doonaa. Qofka $100 bixiyo, qofka $50 bixiyo, qofka 20 bixiyo, qofka 5 bixiyo, qofka $1, whatever you can afford, maaragtay, iyadu maanta waxbay u taraysaa.
Nacam, waa runtaa.
Iyada waxbay u taraysaa. Qofka painkiller aan haysanin walaal, wax walba waxbay u tarayaa, painkiller ma haysato. Marka insha Allah bismillahi kariim walaalihiin way arkayaan Soomaalidu intay ku
Dad badan baa xanuunkaa qaba Amrane, dad badan baa Munaay xanuunkaa qaba, hablo badan baa qaba, inamo badan baa qaba, dhakhtarada Ingiriiska jooga lagu daweeya, waa la treatment, qaar badan waaba socdeenba, dad badan baa ku dhintana xanuunkan.
Waa run walaalo, waa run.
Hadda gabadhii beri inan baa xataa laga soo bandhigay, xiniya uu kaga dhacay.
Waa run walaalo.
Kaaji kalayn, waxba samayn kalayn, ciid u qodnayn oo ciid u maqnayn. Alla mahmaha ma la iska tiraahdaa runta.
Subxaan Allah, subxaan Allah walaalo, waxaan Ilaahay baa subxaana watacaala madiisa
Ibtilaa min rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa keena, Ilaahay baa keena, qofna isma keenayo.
Waxaan la celin karana maaha. Ilahay caafimaad baynu weydiisanayna, inta haysa Ilahay inuu ka qaadan weydiisanayna, wixii dhibaataysan inuu caawino, waxayna caawin ka caawin karno walaalo.
Sax.
Sadaqaduna waxay xitaa adiga maaragtay ku difaac kuu tahay oo waxay kaa ilaalinaysaa xanuun bay kaa ilaalinaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa dhibaatay kaa ilaalinaysaa, ubadkay ku xafidaysaa. Qofka sadaqada baxsada isaga aakhiradiisa iyo ubadkiisa reerkiisa u baxsada walaalo. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa waa maxay intaa dee dadka aan busy ka dhigin, Laynka yaana busy ka dhig oo la wada soo wacaya.
May anigu Qudheedu waa khalaas, maanta daalkii aan isla ogeyn lahaa maanta iyo dawadii xaaladeeda waad la socotaa.
Waan ku ogi walaal, waan ku ogi adigana maanta hawlahaagii oo dhan Wallahi billahi wamaad fadhiisanin, wax badan baad qabsan layd, laakiin tii ugu wanaagsaneyd baad qabanaysaa Amaaley, tii ugu wanaagsan, ugu khayrka badnayd yaad qabanaysaa walaalo.
Maanta waa double shift baan shaqaynayay. Waa sax. Allah Yacizak. Dhammaanteenba Muna iyo Deeqa iyo intii dee la socodsiisa, adina adiga Deeqa iisoo sheegay, adiga iyo Muna iyo Deeqa iisoo sheegay.
Waa run walaalo, waa run.
Deeqa Cumar Ina Cumar Yare iyo maxay to adiga walaalo oo maxay to Muna Kayse.
Waa run, waa run walaalo, waa run. Aniga habeen saddexaadkii baa laga soo diray sawirka, wallahi waan gerigii anigoo argagaxani markaan arkay, waan argagaxay.
Marka
Isla markii subaxiiba waan maxay waan ka jawaabay. Markaa saas adiguna usoo maxay deeqana ugu soo diray, adigana Deeqa kula soo hadashay. Dad badan oo imika saas leego dee gudbinay way jirtaa. Marka walaalo, insha Allah bismillahi kariim, waxaan isku dayaynaa inaanu caawino. Ilaahay baa caawinaya, ducadana waan ugu daraynaa. Wixii golaha ku jira maanta ina meesha naga maqlayana waxa ducada ha ugu daraan, ha u duceeyaan. Ducada wax walba ka weyn.
أسأل الله العرش العظيم أن يشفيك.
Sadaqadana wixii baxsan kara ha baxsadaan.
آمين يا رب العالمين.
Walaal, adigana miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaray inta sadaqada baxsanaysana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allaha wada saaro walaalo.
Aamiin walaa dhammaanteenba insha Allah. Dhammaanteenba waa Muna Kayse, aad baan kuu salaamaya walaashay. Walaashay baa isku magactiin marka hore, walaashay baan kugu wada markaad ii soo qortay.
Waa runtaada walaal, waa runtaada walaalo.
Muna Kayse halkaas ku jirtaa khadka.
Marka dadkana busy aan ka dhigin haddana kulley waan ismaqlaynaa, bal dadkaan aanu baneeyo walaal soo hadlaan.
Allah يعزك جزاك الله خير اختي في الله. الله إلهك بركة والمعاني وما صنت ولا لغو سلام حاجة جاجنا وما صنت ولا الماء هي ولا أمرنا وأنا ما هدرنا من كل أنا أمرنا ما حد كسو قبل قبل ولا المعاني.
Calaa xaal waxaan kusoo gebagabaynayaa.
على أي حال.
Anigu wixii aan bal soo ururin karo waan soo ururin.
الله يعزك ولا الله يعزك.
Waana kula soo hadliyo lambarka iyo magacoo dhan.
Waan kuu qoraya Amrane, anaa kuu qoraya walaashay qaaliyay.
Qoran doonaa insha Allah. Haa.
Waxaan anaa Ha, ducada xataa ha qofku maaha Qofku dad baa waxaa jira, dad baa iska jiraba wix haystoo nacab inay wax bixiyaan.
Ducadana ha loogu dadaalo. Ilaah baa garan.
War bakhiil wuu jiraa oo bakhiil waynu ognahay. Qofba qofku ka lacag badanya waa ka bakhiilsan yahay. Taa meel ku qora oo ku qora oo meel dhigta.
Waxaan qofkan ku dhacay adigu
Aniga ma wallaahi ilama aha.
Ma qof baa is og wuxuu ku dhacayo? Qofna isma oga wuxuu
Maanaa isog ma anigaygan amaalkaysa idala hadlaya, maxaana bini aadan baana laga sameeyey ciidii dhuusaha.
Ma hayno beritoole wixii nagu dhacaya.
Ha, qof walba Ilaahay wuxuu ku risiqaaga berri waad helaysaa, ka warwarin.
Xagga Ilaahay laga siman yahay, qof waliba wuu ogyahay, qofkii dee caqli leh wax kala garanaya.
Kii ku caayo qof addoon baa tahow, kii qof ku caayo landheer baa tahow, langaab baa tahow, kii ku caayo waad iga casta waan kaa madoobahow, jareer iyo jileecow iyo waxyaabaha iminka idin barateena inta awoodii caqliga lahayn kula wareegaysa meel walba iyo inta ka aamusan xaqa ee iyakoo waxaysta iska dhigaya ahludiin, la qaala Allahu tacaala ka bartay qur-aanka iyo ya ukhti fillah, waxaasoo loo baana ya akhi fillah, ya ukhti fillah. Waxna waa ficil, waxna waa iska aamusnow. Ha ku adeegan cabaayad iyo qamiis ya lagu adeegin, diin ya lagu adeegin. Wixii qofka ama waa la nooleeyaa ama lama nooleeya, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin dhexdhexaad baan ku daynaya, qofka munaafiq baa noqonaya. It's not gonna work, believe me or not. Walaal.
Waxaan amaala horta bini'aadamku Ilaahay qalbada
Saxiixatan weligiin waxaa doontaan igu sameeya, ama dhaha ama dhaha ama dhaha. Anigu cid Ilaahay abuuray aan ka baqaya deen igule ma jirto. Qof aan wax ka cuno, wax ka dhacayo maanta hore amaal baa wax naga dhacday ma jirto. Qof wax laygu soo hagaajinayo amaal baa naga cuntay ma jirto. Fii sabiili illah, laa uriidu minkum jazaan walaa shakuura. Taa anigu xitaa thank you daasay leedin baaba igu ciilaba, because ma baahniba. Qofku mar hadduu is ogyahay wuxuu yahay, he doesn't need from anybody inuu qof yidhahdo Ilaahay baa iga sarreeya. Aniga qofna ka baqi maayo, walaa madaxweyne aan ka baqaya, walaa masiir baan ka baqaya, walaa fatuush baan ka baqaya. As long anigu aan ahay waxaan samaynaya, anigu aan is ogahay, cidna shaqa kuma lihi. Laakiin sadaqada walaha igu nicinaya. Waxa kale iyo majaajilada waa jeceshiin, raaxda waa jeceshiin, wax qof la garaacay waa jeceshiin. Ta xaqana iyo ta runtaana aan isku jeclaano. Inta hadday igu nacdaana weligan ha jeclaanina. Intaasaan kusoo gabagabayn anigu amraay.
Amaala horta runta layskuma naco kowdhe. Caawana barnaamijku horta barnaamij muruga ah weeyaan.
Ha, hadda murugada la doonaya waa inaan mar walba qosolno, maan afka daaqad ka dhigno.
Ilaahay uga barya inantaasi caawa may hadli karin, laakiin Ilaahay waxaan uga barya, Ilaahay waxba kuma ahe, inantaasoo hadlaysoo qoslaysa in maalmaha kamid a halkaa ay kasoo hadashaa.
Waa xanuunkii laga gooyey. Qaar badan baa u dadaasheen inantii xanuun ku dhaca, waataad ogeedna malaayiinkaa soo dirteen inankii gabadhii kale ee Afrika joogtay mamba.
Soo hadashay intii kolley dee ku jirtay maqlaysayna way maqlaysaa, inta kalena kolley way isgaadhsiin doontaa. Kolley dumarku dee way isu gargaaraanay, kolley waxaan umalayn dumar waxba hakran maayaan.
Lacag laydinka dhameeye oo laydinka dhameeye oo laydinka dhameeye oo waa is ogtihiin. Anigu amaalkaysaan wax badan baan ogahay.
Way maqlayaan.
Reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Berberiyo, reer meel walbo iyo reer Soomaaliya, cid walbo gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Intaasaa inagu filan. Qof walba ninka u gargaarna, ma naqaano qabiilkiisa, ana hay sheegina hablo.
Intii Horta anigu dadaalkayga ah waan usoo samaynaya.
Allah ya ciise kolaal, Ilaahay ku baraka. Lambarkeeda waa aniga kuu sheegay amranay. Aniga amaaley waxaase waxaa haygu dhihin hadhow waa 4101698.
Soomaaligu dhib badana. Waa 4101698.
Dhib male, meel yar iigu sii qor, anaa anoo kusoo wacaya waan kaa qoran.
Marxaba iyo guddoon walaal.
Waxaa isku soo wada
Saasaynu uga soo waay waayo walaal macaan, habeen wacan wanaagsan.
Soo wici Ilaahayna waxaan uga barya inantaas in Ilaahay ka dulqaado.
Insha Allah. Shukran. Marxaba walaal, haye.
Iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee cudurkaasiba hayaba.
Allah yaciisa kula.
Inta kalena Ilaahay uga sahlo. Adigana walaalo Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo.
Aamiin. Waa kulligeena, kullina كل المسلمين في meel walba adduunka, aniga keligaa duceyna.
Badan waxaad keentaa tabaruuca oo dadka aad aada ugu gargaartid.
Dee habeenba waa wax, haddii kale habeen walba haddaynu ku jirno liilalow.
Maya, runtii horta waad u badan.
Aniga qudhada iisoo duceeya, hawlo badan baa baryahan igu furan, Ilahay inuu iisoo fududeeyo insha Allah. Wax badan baa maskaxdeeda ku jiro ka wareegan aan dhameeyo, aan ugu talagalo oon TV ba u daayey inaan hawlahaygan horta anigu ii yaalay waxaan ka gaadhay lima inaan ka dhoofaan doonaya wadankan, wadanada Carabta dego, himiladeedaan raba inaan dhamaystay. Iisoo intaana igu wax kale ha igu duceynina, wax kale idinkama rabo. Aad baan kugu duceynaya Amrana walaal. Haye walaashay qaali, aad baan ku salaamay. Haye walaal, habeen waxaan Aamiin walaal, jazaaka Allah kheer.
Halkaad ka ciilanta Ilaahay ha kaa bi'iyo. Iyo walaalo.
Shukran.
Marka insha Allah waynu soo wada.
Wadankayga inaan ku noqdaan doonaya, Qadaran dego, halkaasaan doonaya, ciilka halkaasaan u qabaa, halkaasaan u ciil qabaa. Soo Soomaalida hada wadanka aan u ciil qabaa, anu halkaasaan u ciil qabaa. Haye walaal Amran, aad baan kuu salaamay xabib. Shukran xabib, maca asalaama, maca asalaama, jazaaka Allah kheer. Khadkii ugu dambeeyaan ka dhigaya Amran, sii fadhigi kali maayo, waayo waan gubanayaa, waanan daalanay. Xaqiiqdii runta wanaagsane. Deeqa Cumar baa ku khatimaya, maadaama Deeqa arrinta ii keentay. Deeqa, khadkii ugu dambeeyaan kaa dhigaya. Waan sii jeclaan lahaa inaan sii fadhiyo, laakiin waan daalanaya, waa inaan kaygana kasi ugu sugayaa, hawlo badan baa ii kala daadsan. Marka Deeqay, maxaad kusoo xidhi lahayd? Waa khayr Allah ku siiya.
Walaal, anaa kugu soo celiyey. Waxa weeyaan numberku waa Zaad numberkeedii. Marka numberka la bixinayo waa in lagu daro area codeka ah 00252.
Ma Zaad baa mise waa Telesom? Aniga hawaalinaya.
Waa Zaad number xabiibti, Zaad yani waxay ka wadaan Zaadka waa numberkaagan caadiga mun ee walaalo, dabeetana toosunba lacagta kugu soo dhacaysaa. Zaad qofkii halkaasuu kasoo baxaya inanta magaceeda marka la sheego.
Telesomki waxay Telesomkana maxay yidhahdaa?
Waa isla kambaniga, waa sida Inagu kambaniyada magacyada Vodafone, T Mobile, waxyaabaha aynu u leenahay Marka waxaad walaalo ku daraysaa 0025263 and the rest of the numberka inanta kuu qortay.
bes. Okay, waa iga taqaana, ha anuma ogiya, sax. Waa. 00256, haye.
No, 0025263 iyo numberkay kuu qortay inanta.
Fara badana. Marka waxaan ku darayaa 0025263, marka 4101698.
Ha.
Haddaan gelin anaa may waxaan shaashada meeshan baan dhigi doonaa insha Allahu tacala, saan wuxuu isugu wada daro iyo magacooda saddex. ويخليك حبيبتي، وياك وياك، الله يخليك.
Ilaah iyadana karkax ka qaada muraadkaagana.
Aamiin walaalo.
Muraadkaaga walaalo oo khayr kugu jiro, Ilaha qaadirraxmaan isaga ugu Ilaahay walaala kugu fudeeyo.
Aamiin, aamiin. Jazaak Allah.
Ducadaada maqlay imka lana lay duceeyo.
Ha ha ha, qof walba duca u baahan yahay, maxaa la isugu ducayn waaye? Qof walba wax buu niyadda ku hayaa, hanoo isu ducayno.
Ilaahay kuu fududeeyo wax muraad kastoo leeda walaalo.
Alxamdulilah walaal, jazaaka Allah khayr. Horta waxaan doonayaa inaan Dooxa ku noqono, labaduna inaan israacno Mustashfa Xamed.
Insha Allah, anytime walaalo.
الله يخليك حبيبتي، ان شاء الله شكرا ولا معانا، شكرا حبيبتي، الله يخليك، الله يعطيك العافيه. Khadkii ugu dambeeyey weeyaan Deeq, insha Allah biidni alkariim, waayo time is running. Waxaan doonayaa haddaba asxaabtaydaay insha Allahu tacala inta kale Facebooka kala socda oo ka qorta lambarka xagga kala hadlay inta aniga la soo hadlaysaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabtayda meel kasta dunida joogta, inta soo qoraysa hadalka wanaagsan, kilma tayiba sadaqa soo qoraysa, waan u mahadcelin. Waxaan leeyahay Ilaahay hadalkaa wanaagsanaa soo qorteen idinka abaal mariyo. Waxaan u mahad celinaya intii la soo hadashay, intii caawa qiirootay, intii iisoo gudbisay. Inantaa xanuunsanaysana waxaan leeyahay insha Allah biidni alkariim inuu Ilaahay uga dhigo kun fayakuun, uu caawa ka qaado kaarkaa haya xanuunka. Waa dumaro, wixii wax dhalay iyo wixii naas nuujiyey iyo wixii garashadiisu buuxdo ee aqoonta Ilaahayna ka buuxdo, naxariistana garanaya unbaa garanaya xanuunkay maanta dareemayso. Laakiin naku Soomaalaay ka dheragsan baynu sii dharginaa, waa caadadeenna. Bedeli weyna caadadaana, waynu bedeli weyna, waana dhalad baa ka horreeya layidhi, ma bedelayno, waa u dhalana inaanu xaqiirin noqono, inaanu Ilaahay ka cabsoon, inaanu naku isu miisaano, taan doonana soo saarno, kuwa waxba aqoona lasoo saaro oo frontiga la keeno, kuwa wax yaqaana waxbatana gadaal lagu tuuro. Waa caadadeenna. Ka haysta wax lasoo dhaweeyo, ka faqiirka ayaa miskiin yaa Allah baaballaalana la yaso, qabiil laysku yaso, kalar laysku yaso, iyo qaar kaloo badanoo wada ogtiina ka dheragsantiina u baahnayn inaan maanta idiin sheego. Kulle qof walba caqli buu Ilaahay siiyey, garashana wuu siiyey, waxna wuu soo dhigtay qof. Laakiin yaa weylak, yaa weylak, suma weylak, qof wax lasoo baray oo layidhi cadaalad ku shaqo, qalin loo dhiibay oo meel la fadhiisiiyey oo daalima, kaasaa ba'ay. Ama diyaarad raac, ama saaruuq raac, ama markib raac, ama quus badda, walla aday kuu taalla hawshaas, mid aniga ii taalla ma aha, aday kuu taalla yowm alxisaab.
Maalinta laa yafaru, qof walba ka cararay wuxuu dhalay, hooyadu xitaa ilmahay dhashay radiica ka cararaysa, qof walba leeya yalla yaa nafsi, yalla yaa nafsi. Qof walba tiisa halkaas saarinta qoraxdu ee lagu cadaabayo, lagu shiilayo, ee miisaankan lasoo qaadayo, midna miisaankana qur-aankana saa qaanta wada saaraysaana ku dhaaranaysaana, aad isu abtirinaysaan, aad Ilaahay kalaamkiisan lagu dhaaran aad ku dhaaranaysaan, kii la dila la khaarijinayo, kii dila lasoo qabanayn, faqiirka loo qabanayn. Yoomku maanta joogta. Haddii cid la dayn lahaa maanta, ashrafa khulqillah baa ahaan lahaa xayun yarzuq Maxamed rasuulullah. Salluu cala nabi. Saasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Ha loo gurmado hooyada Soomaalida xanuunsanaysa. Waa in badan baan kusoo celi lambarkeeda, wada ogtiin. Weligaa intaad noosheena ha noqon munaafiq, ha noqon qof ra'yigiisu yahay qalinka ha lagu dilo haddii la doono, kurta ha lagaa gooyo oo naftu marbay baxdaaye, ku dhimo gobonimo, laakiin ha ku noolaan doqon iyo nacas. Maanta kii jaahilkaaba wax laga dhigayaa, kii wax bartayna waa la tuuraya. Waa dunia akhir zaman. Shaaha kii karinaya maanta laana meel haysta, kii shaaha karinayay, shaaha wallaahi waa shaaha iyo muftaaxa gaariga lagu tuuri jiray baarkinka raadi baa maanta kale annakaa maanta meesha haysano. Maxaad samaynaysaa? Just imagine, halkaan meel kale kasoo qabanba waa timan. Aad baa idin salaamayaa, sidaa iyo habeen wacan wanaagsan. Tusbixuna alfa kheer. Sii shaar garayaan billahi calaykum. Diido caawa finishka maxaa dhacay?